الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhaweynayaa, waxaan jeclay in si fiican lay maqlo. Waa barnaamijkeena Xasuus Reeb oo caawa uu marti inugu yahay Maxamed Yuusuf Shactaroole. Assalaamu calaykum.
Maxamed Cabdilaahi Cawad, saaxiib qaali.
Shactaroole, saaxiib Maxamed Yuusuf Shactaroole, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan Maxamed kaaga qaaday. Si fiican mayloo arkaa, walaal?
Si fiican baa laynoo arkaa, si fiican baa laynoo arkaa. Siciid Kuuriya ku jira. Labadeedaba si fiican ma loo maqlaa? Siciid, si fiican ma noo maqashaan?
Ha, dadka waxay leeyihiin.
Dadkaynu eegaynaa, hadday si fiican noo maqlaan waan bilaabanaynaa.
Haye, insha Allah, insha Allah, walaal.
Siciid Kuuriya, haddaad si fiican noo maqashaan okay dhaha, horaan ugu soconaynaa. Maxamed Cabdillaahi, soo dhow adigana.
Soo dhawaada Siciid Kuriya, saaxiib qaali, soo dhawow adiguna. Maxamed Cabdilaahi sidoo kale.
Na saaxiibno Maxamed Laagadana waxaa soo qoraya sheergareeya, sheergareeya. Anagu sheergareeya odhan mayno.
Waarniyo asxaabta soo ma asxaabtaydiniyo ya waxa isleeyahay odayga waa la waayey moogtay.
Waxaad si fiican noo maqashaan noo soo sheega. Si fiican noo maqashaan. Caaqilka waan ku salaamaynaa, Cabdifitaax Maxamed Bakri, Cabdifitaax Maxamed Bakri waan salaamaynaa. Inaadna maqashaan noo soo sheega si aan hore barnaamijka ugu sii galno.
Sax, wayna maqlaan asxaabtu.
Daawashada si fiican ugu mashquulsan yihiin. Xamse, soo dhow adigana. Haa, wayna maqlaan bay dheheen. Dhammaan barnaamijkii Xasuus Reeb oo isbuucii hore aynu ciyaartoy badan ku waraysanay ayaa caawa waxaa inagu ah marti ciyaaryahan Maxamed Yuusuf Shaactaroole, ciyaaryahan qaali ku ah. Barnaamijkana waxaan ugu tala galnay in dabcan maadaama isboortigu hobbigeenna ahaa, intii ciyaari jirtay iyo intii daawan jirtay, intii xiisayn jirtayba, inaan ciyaartoogii hore kubadda ciyaari jiray ee garoomada ka baxay aynu waayahooda ciyaareed ku xusnaan ugu tala galnay, si dhalinyarada maanta bedeshay ee magacyadooda haysaana ay uga helaan taariikh ku filan ciyaaryahan kasta iyo noloshiisii iyo waktigiisii ciyaareed. Caawa waxaa marti noogu ah barnaamijka Maxamed Yuusuf Shactaroole. Usbuucii hore ciyaartooyan ku xusnay waxaa ka mid ahaa Mustafa Xandoon, Nigiro Kubra, Cabdilaahi Xinagood. Caawana waxaynu xaggaasi waxaynu soo aadnay Hargeysa. Ciyaartooyga Hargeysa waxaynu ugu horreyn doonaa Maxamed Yuusuf Shactaroole oon kusoo dhoweyn doona oo runtii dhinacna rebe bare ka ahaa. Maxamed, waan kusoo dhoweynayaa.
Walaala Maxamed, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Marna saaxiibkay, marna kabtankaygii, aad baan kuu salaamayaa. Asxaabtoo dhan aad baan u salaamaya. Barnaamijka aad saaxiib wadana waan ku faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. De si aan jiilka dambe uga faa'iideyno waxyaabihii kubaddeenu iyo nolosheenuba ay soo martay, aad baan saaxiib u dhowahay, aadna waad u mahadsantahay adigii asxaabteenu oo dhanba aad baan u wada salaamaya, walaal.
Okay, Shactaroole, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaradan wada salaamayna ku jira. Si barnaamijka dabcan wuu duumayaa, meeshuu ku hadhayaa intii aan daawanna iminka live u daawana gadaal bay ka daawan doonaan. Si markaa wax yaroo qurux badan miisaan ugu hadhaan, waxaynu samaynaynaa waynu soo koobaynaa si saacad aanu noogaga badanin. Markaa salaan kadib waxaan doonaynaa barnaamijkan inaan gudagalno. Maxamed, su-aasha ugu horreysa aan weydiiyo qof kastaan ku weydiinaya waxay tahay inaad soo koobto dhalashadaadii, meeshaad ku dhalatay, halkaad waxbarashada ka bilowday iyo intaas noo soo koobal.
Aad baad Maxamed walaal qaal u mahadsantahay. Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan dhashay 1985-kii. Iskuulkayga Axmed Gurey buu ahaa. Kabacdi markii dambe waxaan u wareegay form one-kii, waxaan u wareegay iskuulka la idhaha Faarax Omar. Halkaasaan aduu kaga hadhay waxbarashadeedii form 3.
Good, waa si wanaagsan. Dhalashadaadii aad ku dhalatay Hargeysa, wax ku baratay, ku barbaartay.
Ha, intaba Hargeysa walaal, ha.
Maasha Allah. Maxamed, maadaama aynu waxaynu dul joognaa ay tahay ciyaarihii iyo mihnadii ciyaaraha, qof kasta wuxuu soo maraa marxalado kala duwan buu soo maraa oo kubadda cagta ah. Marxaladahaas waxaan kasoo bilownaa un intii qofka uu kacaamay oo kasoo bilaabanto. Waxaad noo soo xustaa xilligii seerasiida bida sida ugu soo gudubtay, intaas noo soo koob. Seerada waanu tegi doonaaye.
Maxamed, de markii hore de iska ciyaar xaafadood garanaysaa. Markii hore kubadda waxaan kasoo bilaabay ciyaar xaafad umaan kasoo bilaabay. De waa iska garanaysaa kubaddii sharabaadkii, kubaddii foorta lo odhan jiray. Intaa markay noqoto, markii dambe kooxdii ugu horreysaan Serie C u ciyaaro waxay ahayd kooxdii la odhan jiray Adna Aadan ama kooxdii la odhan jiray Soxa. Labada kooxood bay ahaayeen, Soxa marna Adna ahayd. Markii dambe Soxiyo Adne waxay isku noqdeen in koox Tigers la odhan jiray un baan markii dambe wajahnay inaan ku biirno. Tigersna waxay noo noqotay un Dahabshiil un baan sidaa Serie B-dii ku nimid.
Okay, sax. Kadib Serie B baad timaadeen. Serie B-da waqti baad kusoo qaadatay dabcan. Wax horyaalo oo koobkii koob Serie B oo wasaaraddu idin dhigtay ama aad ka qayb gasheen ama aad la qaaday kooxdaada Serie B-da ma jireen?
Haa walaalo, maadaamaan ahayn Dahabshiil, waxaan ahayn haldoorkii dee kubadda cagta Hargeysa intii Serie B intii lodkayga ahayd. Waxaan ahayn kooxihii Serie B da. Alla ilahay, kooxun baan u malaynayaa inay naga koob badnayd, la odhan jiray koox Liibaan la odhan jiray ayaan u malaynaya inay naga koob badneed. Laakiin waxaan xasuustaa koob la odhan jiray koobkii qaajoojinta oo ururka SYS la odhan jiray uu dhigay. Shan jeer baa la dhigay, saddex jeer ahaan baan ku guulaysanay koobkii la odhan jiray koob qaadka joojinta ahaa. Koobab ay wasaaraddu dhigtay, haa, mar baan in iyo lababa inaan ku guulaysanaan u malaynayaa. Sida munaasabadahoo kale waan ku guulaysanay. Adigu alxamdulilah, wallahi waqti fiican ayaan Serie B-daydii soo maray, aad baan usoo maray. Annagoo Serie B-yo ayaan kooxaha Serie A-da ay noo halqan taagayn, haddana aanan kooxahayga u tegin. Laga yaabaa, haa, mar baan xasuustaa inaan u tagnay anigoo Serie B-da baan mar aan u tegay kooxdii la odhan jiray Ciidanka Qaranka Gaashaan. Markiiba adigu bil ma sii joogin, markiiba waa iskaga soo noqday, kooxdaydii baan kusoo noqday. Way i cuntimi weyday moogta inaan kooxdii Gaashaan u ciyaaro.
Waan gartay.
Markaa kooxdaydii baan kusoo noqday, saaxiib.
Maasha Allah. Kadib Serie B-da waqtigaas ku soo qaadatay, sanadkii baad Serie A timi? Kooxdii kugu horeysay Serie A-da timida kooxdii bay ahayd sanadkii kugu horeysay Serie A noqotay?
Maxamedow, kooxdii walaala, kooxdii aan Serie C-da aan ka soo bilaabay oo aan ku lahaa markii hore ururkii la odhan jiray Soxa, Maama Khadra Kalilna halkan baan ka saraabayaa. Aad waxaan ahayn annagoo Serie B-ya iyo Serie C midkaad baan ahayn. Waxaan ahayn dhallinyaradii ugu horreysay ee safarkii Ceerigaabo iyo Laascaanood, iyadoo dhallinyaradu meelba tegi jiray baan waxaan tagnay Khadra Kaliil, Ilaahay raalliha ka ahaaday, halkan baan ka salaamaya, iyo ururkii basketka Khadra Kaliil iyo kooxdeydii kubadda cagta. Adduunka meel walbay ka joogaan. Intii dhimatana Ilahay u naxariistay, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. 2002 waxaanu tagnay Laascaanood annagoo ururkaa Sogsa. 2003na waxaanu tagnay Ceerigaabo. Marka aad aad baan u safara badnayn, aad baan walaal u safara badnayn.
Marka iyagaa kooxdaas haddana Serie aad ku ahayd Sogsa?
Kooxdayda, haa, kooxdii aan anigu kasoo bilaabay Serie C-da un baan la galay Serie A-da.
Maasha Allah, waa stagekaas oo dhan baad la soo martay.
Ha, waayo waxaan xasuustaa, Maxamedow, markaan aan ahaa Serie C-da, Serie B baan imid. Markaan Serie B-dii imidna Serie A baan noqday. Serie A markaan noqday, alla ilahay, mar baan kooxda ka yara tago, markaasna Spring Water baan u yara ciyaaray. Saaxiibadii aad baan halkan uga salaamaya iyagana kooxda Spring Water. 2 bilood baan malaag joogaan u malaynaya. Hal koox wasaaraddu koob ay dhigtay ayaan u yara ciyaaray. Markii dambe kooxdaydaan kasoo noqday. Qaranka hal bil baan u ciyaaray, waan kasoo noqday. Kooxdaydaas maan la jaan qaaday oo aan u tegey. Markii dambe, markii dambe beliiskaan u ciyaaraya, adigu sanad meelahaas baan u malaynaya inay ahayd. Laakiin kooxdayda dhinacna ugama dhaqaaqin ilaa ay kooxdayda ka baaba'day iyadu, ilaa ay kooxdayda ka baaba'day iyadun baan joogay, walaal.
Maasha Allah. Okay, waxaan aniga dabcan haddaanan qadana waqtigii aan ku bartay aan garoon iskaga hor nimaadno, sanadkii ma xasuusto, adaa ii sheegi doona. Idinkoo fiinka waad mugu timaadeen Berbera.
Walaal, 2003 ba ahayd, absolutely, ha. Waxaan u ciyaarinay sigaarkii fiinka la odhan jiray ba, walaal, ahaa.
Kooxda fiinku ma koox caadi u dhisan bay ahayd oo caadi oo seereed ku jirta, mise waxay ahayd koox idinku aad iska samaysateen oo iska ahayd koox iska dhalinyaro?
Maxamed, sheekada walaal waan kuusoo rar dhaafay. Kooxdaydii aan ku lahaa Serie C-da un baaban Dahabshiil baan noqonay. Dahabshiil markii addamaan ka tagnayna fiin un bay noqotay.
Kooxdu ma magacaas kooxdaas unbuu haddana ahaa?
Ha, magacun baa walaa isbedbedelaya. Kooxda halka un bay taagnaa. Fiin baa waxay noqotay Alnajax, haddana waxay noqotay un Sooyaal. Tabtaasun baanu hayn. Markaan Berbere inoogu nimid waan xasuustaa, 2003 bay ahayd, Maxamedow. Fiinka kooxdaydun bay ahayd.
Sax, maasha Allah. Koox ahayd aad u qiimo badan oo Dhalinyaro isku wada isku dhow dhow aho, aad u kubad fiican oo adigiyo Tediya ka mid tihiin bay ahaayeen kooxda fiilka.
Waa run, waa run. Waad xasuusataaba ciyaarta Berbere, ciyaartii ugu horreysay waan wada ciyaarnay, eber eber baan ku kala baxnaan malaynaya inaad xasuusato.
Maalina I think waxaan daawaday idinkoo ku ciyaaraya garoonkii Xawaadle oo ay la ciyaarayseen Waayo Arag iyo I don't know iyo koox ahayd garanmaaye, aad shan gool halkaa ugu dhibtana waan xasuustaa maalintaad kuwaad yahay Waayo Arag bay ahayd, soo ma ahayn mise?
Walaalo, markaas waxay ahayd markaan Serie B ahayn, waa kooxdayda Fiin. 2003 waxaa lagu dhigay Xawaadle koob baa lagu dhigay dhalinyarada Serie B oo dhan. Marka waa lasoo wada urursaday, waa laisku soo hubgurtay. Kabacdina kooxdaydii 2003 ha meelahaasaan malaynaya annagaa koob kaa qaadnay. Isla koobkii labaadna waan nimid final, laakiin koobkaa dagaal baa ka dhacay, waayo Xawaadle aad bay kubaddeeda ugu dhisnayd, waayo taageerada aad u fara badan baan ku lahay.
Maasha Allah. Ma Cabdiqaadir Nigro, aad baan kuu salaamaya. Cabdiqana waa dhammaantiin waa asxaabta waan salaamaynaa. Oo kooxda
Asxaabta aad asxaabtoo dhan aad baan u salaamayna walaal, aad baan u salaamayna dhammaantoodba.
Kooxda Afiinka kooxdaasay ahayd. Markii dambe kooxdaad ku biirtay ma booliska mise qarankay ahaydee labadii kooxeed ee Hargeysa?
Walaala, 2004, Maxamedow, markaan xagga iyo safarkaygii Spain ka imid, maalimahan bixi doono ayaa kooxda ciidanka qaranka ayaan u yaro tegey. Markaa safarkayga Spanishkuna hal bil buu haayo, adigu hal bil waa ka yaraa mala, adigu wuxuu ahaa 3 toddobaad malaa, 2 cishiya waxbaa noo raacay baan malaynaya, adigu 28 cisho meelaha. Marka mushaharkayga ugu horreeyay waan xasuustaa, way isiiyeen. Markii dambaan soo noqday baan rusqadii iska dhiibaan kuuri, maadaamaan koox hogaamiye baan kuuri, inimase ciyaari kara, iga raalli ahaado. Markaa rusqadii baan ka soo qaatay oday yaro Batuul la odhan jiro, ciidanka qaranka haysan jiray.
Marka waxaad ku laabatay kooxdaadii hore oo baad ku laabatay?
Kooxday baan ku laabtay haa.
Maasha Allah, okay, taasna waan garanay. Waqtigaa yar baad joogtay kooxdaas qaranka, kabacdi kooxdaad ku laabatay. Waxaan u imanaynaa safaradii ciyaaraha gobollada. Imise jeer baad ka qayb qaadatay markii kugu horreysay gobolka u safato koob ciyaaraha gobollada sanadkay ahayd?
2000, Maxamed, oo safarkayga hore horta dee markii hore iska dee dadaba markii hore iska Berbere iska deganado, adigu iska Berbere. Markii dambe aan kasoo guurnayna waa nigan kubadeydu iskala jaan qaaday. Berbere marka laga yimaado, safarkaygii koowaadaan taga wuxuu ahaa Laascaanood. 2002 buu ahaa. Waan kasoo noqonay, Ceerigaabaan tagnay oo halkan inama aad u fara badan na soo dhaweeyo, sida nin Waraaba la odhan jiray. Halkan waxaan ka salaamaya saaxiibkii Mawlid Ceero oo safarkayga xubin muhiima ka ahaa, oo anagoo ku ciyaarana ururkii la odhan jiray Khadra Karil Sox anagoo ahayn ayaanu tagnay Ceerigaabo. Aduu imika goboladan lagu soo diray lixdii gobol ee Somaliland, 2005 gobol ii harsanaa muu jirin. 2005-tii anoo Serie B gobol ii harsanaaba muu jirin lixdii gobol ee Somaliland, waayo Laascaanood dagaal ka socdaan tagnay. Waan xasuustaa maalinta Tedi baa nala socday, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhasaa nala socday, rag fara badan baa nala socday. Waxaa la yidhi kuma ciyaaraysaan.
Tadhasa waa ka imika, Tadhasa imika markuu wareysiyada bixinayo waxaa ka mid tahay iskooradiisa safarada bariga oo aan cidi gaadhin, ciyaartoy ugu horreey gaadhay inay ahaayeen, waa iskoorkiisa ku jirtaa.
Ha iyo waxaan xasuustaa Laascaanood marka Maxamed Tuglaan ka yar qosliye ayaan saaxiibka Tadhasana 10-ka cidi kuma qabsatay, ma ogta labar 10-ka cid ilaala cid ku qabsata ma jiro. Dabadeedna Arbeekadii baanu degno. Markaa beriga 2003 ba iska hayd oo waddankuna xaggaa bariga dhib baa ka yara jiray, ma ogto. Dabadeedna taliyihii ciidanka qaybta Somaliland haysta iyo taliyihii ciidanka Puntland haysta waa laba nin oo walaalaa. Dabadeedna Tadhasa markii sidaa looga soo degay, Yuusuf Nuux Yuusuf halkan baan ka salaamaya, oo maadaama xilka loo magacaabay Allaha ku barakeeyaan leen, aad baan u salaamayna saaxiibkeen.
Aad baan u salaamayna, aad baan u salaamayna Yusuf Tadhasa.
Ayaa markiiba wuxuu galay garankii 10-kaana waa sitaa, maogto, waaba kusoo degay. Isla markiiba arbeekadii 10-ka ahayd buu ninkii intuu dheelka hay intuu tegay buu ku furaha lambar 10-ka inta soo egtay buu ayidhi, furaha lambar 10-ka, arbeekada lambar 10-ka baan gelayaa, maogtay.
Macal qolka lambar 10 buu ka xidhanaya.
Haa, qolka lambar 10 buu ka ximanayaayo. Kabacdina ciyaartii markaas nidhi gala unbaaba halkii adigu la yidhi ma ciyaaraysaano. Dee lacag badanna waa nali markaa nala soo geliyo, maama Khadra kali Ilahay raalli kaada, lacag fara badan na soo siiso. Shaambo Xayraan baan kuraysanay, baabuurtii dhaadheerada shaambo xaygaa la odhan jiro, dhowr iyo 30 nin baanu nay. Kabacdina waxaan nidhi warniyo maxaanu samaynaayo? Waxaanu soo marnay Caynabo annagoo sidii u cadhaysano kubaddii Laascano soo xidho. Caynabaanu malaa lix shan soo dhiibno, wansaan iska soo dhaafno. Caradii baan Burco kula soo dhaxno, Berber adigu waan isku soo wada marnay. Safarkii baan ku nimid adigu markii dambe Hargeysa safarkii ku nimid.
Maasha Allah. Kaasi waxaa safaradii aad ku baxdeen gobolka Maroodi Jeex. Waxaa jira tartana ciyaaraha gobollada oo la qabtay, oo inkastoo muddadan dambe la hakiyo.
Laakiin waqtiyadii 2000, 2003, 2002, 2004 xidhiidh bay u socon jireen. Tartanadaas officialka ee wasaaraddu qaban jirtay, meeqa mise jeebaad ka qayb gashay?
Walaal, ma tartanada waxaad sheegaysaa gobollada mise tartanada kale caadiga?
Gobollada, ciyaari gobollada.
Walaal, gobollada 2003 horta, inkastoo oo aan kooxda fiinka ahayn New York, waxaana laga qaatay aniga New York Maxamed Cali Maxamed la odhan jiro, Dhego la odhan jiro, Biliiska u ciyaari jiro. Markii dambe kooxdeeda fiin ahaa aniga laftigaygu markaa waan ku jiray, laakiin markaas waa ii cuntami weydo, adigu sidii baan adigu kaga hadhay markii dambe. Laakiin 2004kii ayaan first one markii koowaadaan ciyaaro xulka gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysaan ciyaaro 2004tii bay ahayd, walaal.
2004tii sanadkaas muxuu Maroodjeex sanadkaa ku gaaray Ceergaaba idin reebtan filaya.
Walaal, may Ceergaabna may reebino. Anigu waxaan imid, waxaan markaa ciyaaraha gobolladu markay ay socdeen, markay bilaamayeen, liiska waan ku jiray aniga ninka la dhaha Cabdibashiir Cabdi Cabdiriyaad, saaxiibka, aad baan halkan isagana uga salaamayaa oon isagana waqti fiican soo wada marnay. Waxaan xasuustaa, Maxamedow, markaan oday waxaan haysan jiray, Ilaahay raalliha ka ada, la odhan jiray Shaqale, ayaa xulka haysan jiray Hargeysa. Maalin baan suuqa isku horeyno anoo safraya, Ilaahay naxariista, aabahay baa markaa ila socday. Misu aabahay buu yidhi kuhi, inankaaga waxaad u sheegtaa liiska waa ku jiraa. Misaan ku uri, aaba miyaan ku jira? Haa, okay. Waxaan ku uri safarkayga waxa weeyaan bil weeyaan, markaa waxaa laga yaabaa baan ku uri ciyaarahoo markaa aan gruupka koowaadba aan la dhaafin inaan soo noqdaa laga yaaba baan idhi. Sidiina Ilaahay waa ka dhigay, waan soo noqday. Markaa waxaa isku gruub ahaa Laascaanood iyo Boorame iyo Hargeysa, walaal, isku gruub ahaa markaa. Laascaanoodo Boorama ka badisay iyo Hargeyso Laascaanood ka badisay baan anagu yimid, iyadoo Hargeysa iyo Boorama wada ciyaaraya. Hargeysa iyo Boorama ka wada ciyaaraa, kan hadduu badiyo, kan hadduu badiyo, way soo baxaysaa, maogtay? Kabacdi waan xasuustaa labadii duhurnimada Hargeysa yimid, oo markaan labadii duhurnimada Hargeysa yimid baa waxaa ciyaarayaba Hargeysa iyo Boorame. Marka maalintaa waan xasuustaayo garankaygii magacayga ku buufsanaaba adigu dib loo yaro dhigo, la yidhi shactiro ima maayo aabaha. Marka aabba Ilaahay u naxariisto xanuunsanaya, sababaan joogay, moogtay? Hargeysa nimid, isla markiiba diyaarad baan ka qaato, waxaan ku noqday Addis Ababaan ku noqdo, aabbaan u tegay, Ilaahay u naxariista. Kabacdina markaan soo noqday baan ciyaartooyadii baa ku yidhi tababariyo shactirola waa yimid, ciyaartiina waa tani, garankiisii meeyey. Waan xasuustaa adigu ciyaartii markay 10 daqiiqa, 15 daqiiqo socotay baa ninkii garanayo baa garanay, roob mahiigaana aad u soo daatay aad, waan xasuustaa. Anigu xaggaa iyo xaggaaba tomaan eegina, roobkii markuu xoog usoo daatay baan aan arkayna tababarihiina inaan ismari laanay baan iska soo baxay. Gurigeygaan iska yimid oo maalintii labaad baa la isku celiyey. Maalintii labaad markaa garankayga weli ma buufsano. Cabdifataax Shamir, saaxiibka qaali, isna aad baan halkan uga salaamay, in bad kubadda soo wada ciyaarnay, ayaa garan 32 u lahaa baan maalintii labaad ciyaarta ku galay. Markaan ciyaarta ku galay Boorami foodaan isdarnay, markiiba leenaa baa laga dhigay oo tababari waxaa lagu dhigay shactroola joogo, weerar kale baan baahnin. Adigu sidii baan ku galo, gool baan ka dhaliyey. Markaan goolkii ka dhaliyey baan xasuustaa ayuu haafkii dambe markuu saa u dhacay 10 daqiiqo socday buu soo saaray shaqa leh. Laba deg degaa lagu bedelay, nin yaroo Deeqsi la odhan jiray iyo nin yaroo kaloo dheeran jiro, laba laacib oo aad reer Boorame aad baan iyagana saaxiibadii aan halkan uga salaamaya. Saadu ii soo saaray baa isla markiiba laba lagu bedelay. Markii labada lagu bedelay baa habeenkii suuqa de waa laisku wada iman jiro. Misuu tababaraha Boorama wuxuu yidhi, waan xasuustaa, shaqalo markaad shactaroole iga saartay baa ayay difaacaygu nafiseen buu yidhi, difaac iyo weerarkii waa nagu soo guro laba. Aduu sidii baan ku baxnay, sidii baan ku baxnay. Burcaan isku dhacnay. Markaa abtiyaashay halkan baan aad uga salaamaya reer Burco. Ciyaartaydaas aad baa muran fara badan loo geliyey, moogtay? Ciyaartaa markaa waxaan isku nimid semifinal, waxaa isku yimid, waxaan malaynayaa Ceerigaabo iyo niyo, waxaan malaynayaa inay Berbera ahayd, haa, Hargeysa iyo Burco iyo Boore, aduu afar baa isku yimid. Boorama iyo Ceerigaaba fooda iskalo, Ceerigaabaa soo baxday. Hargeysa iyo Burco afartaasun baa haayeen. Hargeysa iyo Burco fooda iskale. Markaan sidaa leenaabkii aan sawirka doonina laga qaaday baa reer ayaa xulka kubadda cagta Burco aad baan halkan uga salaamay. Waxay yidhahdeen shactirool liiskiisaana loo keeno, warqaddu magaciisa ku qoray. Saa waxaa lagu yidhi, dee tii ciyaartii hore Booramaba waa ciyaarayay, maxaa jira halkan? Waxaan aad uga salaamaya Sharmaaka Cabdi Qoloomiyo, isla halkan abtigay aad uga salaamaya. Raggii fatshidaa diyaargareebay kamid ahaayeen, moogta. Musaarakoyo kale de waad ogtay, Maxamed, Musaarakoyo kale inagoo kale waad ogtay, saaxiib baan ahayno, waad ogeydo koobkii 2004tii Fa Company booskaynu ka qaadanay anaga iyo isaga iyo Tediyo, waad ogeyd. Markaa Muusena halkan baan uga salaamaya. Markaa Muuse waan isag taaganoo kolba waa igujinaya, wuxuu leeyahy ma ciyaaraysa shactiroolo, wax allaala waxaa doonta samey. Misaan ana waxaan leeyahay waan ciyaaraya, ciyaartii ka horreysaan ciyaaray. Wasaaraddii markaa aad baan halkan uga salaamayaa ragga wasaarado, Maxamedo, waxaa jira berigaas nin la yidhaha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, aad baan halkan uga salaamaya saaxiibkay.
Turkigu joogay, uu yaro xanuunsanay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aad baan saaxiibka qaali halkan uga salaamaya, iyo nin Cabdirasaaq la yidhaha, isaguna aad labadeedna wasaaradda waxay ahaayeen aad mar kasta waxay keeni jireen waxa la yidhaahdo mataqaanaa xal bay keeni jireen wax kasta. Okay, xulkii kubadda cagta Burco waxay ku yidhahdeen de wasaaradda in yar baabay jirtaabe, wasaaradda ma tagnaabay ku yidhahdeen. Okay, aniga waa ila soo fadhiisay markaa Burco, markaa janis balkaa ka heshay gool bay naga dhalisay. Sawirka imika aad soo dhigtay Facebooka ayaan xasuustaa, markii haafkii dambe laga qaaday ba, markuu haafku soo dhacay ba ayaa loo keenay xulkii kubadda cagta Burco, lagu waatan Shactiroole warqadiisa mise yidhahdeen ha imikaanu markaa Muusaan ku wada kaftabayna xagga yara meesha yara beachkaan ku wada kaftay, mise wuxuu leeyahay haafku hore waan ku xanibnimada abti iskama fadhidid buu taagay, misaan ku abti maxaa fadhiyaa dee maanta maalin la fadhiyo maahan ina taagan moogtay.
Sax sax sax.
Marka xulka kubadda cagta Burcana abaal badan baan isku leyno, aad baan iyagana halkan uga salaamayaa. Adigu ciyaartii gool eber baanu lagu lahayo, sawirkaa imika aad soo dhigtay baan xasuustaa, ayaa leeyahay Maxamed Yuusuf Xasan Shactiroole maxaad rajaynaysaa baa lagu yidhi, maadaama xulkaagii Waqooyi Galbeed gool lagu leeyay, maxaad rajaynaysaa baa lagu yidhi. Ilaahay afkayga Maxamed waxa ka keenay, Ilaahay wuxuu qorun ba Ilaahay qoray moogtay. Ilaahay afkayga wuxuu ka keenay goolkaa barbarahan keenayaa baan haddaan laba markii odhan lahaa Ilaahay waa isku kay raacin lahaa moogtay. Marka waxaan yidhi goolkaa barbarahan keenayaa baan idhi, wallaahi been kuma sheegin saaxiiba, kubaddii koowaad Teedhi baa haa Teedhi baan umalaynayaa wuxuu kasoo tuuray goolka xagga xiga xaafadaha ayuu kasoo tuuray. Saadaan usoo galay dhiidaan ka qabsaday kubaddii, waan jiiday, aduu sidii baan kubaddii ku dhaliyay gool gool. Markii dambe penalty bay noqotay, penaltygii nin Cudha la idhaa saaxiibna aad baan isagana halkan uga salaamayaa, Cudhaan naga cunay, sidii baan Burco finalka ku tagtay walaal.
Maasha Allah, taasna waqtigaas ahayd. Waxaan soo Waxaa halkan waxaan ka salaamaynaa ina salaamaya Baashacige ayaana salaamaya.
Haa, waqtigaas ahayd. Niyow mar Baashaciga iyo Maxamuud ina gahay kooxdaydii Fa Company dawaad garanaysa 2004-tii, markii dambena 2005-tii inaad xasuusta mooy dekedan koobka u qaadnay moogtay. Marka kooxdayda iyaguna aad baan u salaamaya, Baashacigaan salaamaya, Maxamuud Nafyar ninkii yaraa kubadda waxaan kun mar kasta hiil iyo hoobna la garab taagnaa, Maxamuud aad baan u salaamaya isagana iyo dhammaan kooxdii Fa Company oo aanu wallahi taariikhdaasi Maxamed oo taarikh bay ahayd, aad baan u wada salaamayaa, iyo xulka kubadda cagta Berbera iyo asxaabta iyo intii bahda sportiska oo dhan aad baan u wada salaamaya walaal.
Sax sax, me waa maasha Allah weye. Waxaa kaloo hadda kooxdaasaan imanaynaa dabcan. Kooxdii Fa Company waxay ahayd 2014-tii iyo magaalada Berbera ahayd dabcan. Waxay ahayd waqti qaaliya ahayd oo aanu soo wada qaadanay dabcan, iyo kooxdani Fa Company ee ciyaarta finalka ka qaaday kooxda. Waxa aan doonaya inaad xusto ciyaarihii dambe adigu soo gaadhay. Waxaa jirta labadii ciyaaro u dambaysa ciyaartay, labadaba saameyn baad ku yeelatay. Waxaan xasuustaa ciyaartii semifinalka kooxda Sooyaal, iyadoo daqiiqadihii ciyaarta wax yar ka dhameeyo rigoorayaashii la diyaarinayo.
Si fiican.
Ayaa waxaa jira gool aad maxaad ka xasuustaa goolkaas iyo jawiga, iyo maxaad ka xasuustaa ciyaartaas Sooyaal?
Horta niyo koobka Hargeysa Maxamedow intaan ku noolaa weli koob rabadana ma qaadin. Waxaan xasuustaa 2004 imika markii 2004-tii aad noo yeedheen anigii Teddy, wasaaradda waa Yaasina Bayaro xidhiir baanu lahayn, inamada Xawaadle sida Diito kale, adigu inama fara badan kale oo Guray oo kale saaxiibadii halka manaad ugu xusay xidhiir baan lahayn, inay ciyaar ciyaar nagaga dhacdaan diidaynin Maxamed oo haddama fahantay. Waxaa laga yaabaa imika Hargeysa waxaan fiimkan ku ciyaaranay stadiumka. Guryo Sama Maxamed Cali baan ku ciyaarayay. Xawaale sigaalka Beesalka leeraa baan ku ciyaarayay. Dhalinta waxaan ku ciyaarayay Beesalkaan ku ciyaarayay oo anaga iyo Axmaa iyo inama fara badan reer Xawaalaa baan ahayn, ma garanaysaa? Iyadoo ay sidaa tahay haddana waa anagii Berberanayna ugu iman jirnay, markaan caawa soo ciyaarnay isla markiiba soo noqon jirnay, ma ogtay? Marka ciyaaruhu marka iswaakaa ka dhacay noo kala duwan nolo jirno, intaasna da saaxiibtinimada ahayd iyaguna way noo kala duwi jirno. Marka koobkaa Berbera aad baan saaxiib u xasuustaa wallahi, because ciyaar ciyaar iiga dhacday ma jirin. Hal ciyaar haddiina laga badiyo waan hadhaynay, soo maad ogeyn?
Waa run, haa.
Hal ciyaar oo kale 5-7-1 kaynu soo jiidnaan umalaynaya, Alxayaad baynu soo jiidhnay, Sooyaashaa laftigeygaan soo jiidhnay. Maalintaa waan xasuustaa aan Sooyaal ka badinay, halkaas ishaa yar hoosteeda qof Sooyaal taageersan ba dhagax kaga dhuftay, ma ogtay?
Sax sax sax.
Dabadeedna saaxiibkay Qiranqiir ayaa xaggan ii soo jiiday, mogtay, gurigana mare. Sidii baan Qiranqiir gurigooga, Qiranqiir baan sidoo gurigooga ku nimi, moogtay. Marka ciyaartaas inagu intaynu ciyaarinay ciyaar ciyaar ka dhac, ciyaar walba inaga final bay noo ahayd, ciyaar kaste final bay noo ahayd. Waxaan xasuustaa ciyaartii aynu finalka nimid, inaad xasuusta mooye, dasharad bay reer Berbera ku kala galay, inaad xasuusta mooye.
Waa run, haa.
Inuu gooldii reer Berberana yidhi Shactiroole gool iga dhalin maayo, Inama kaloo halkii aynu fadhiisan jirnayna ay odhan ay idhahdeen wuu kaa dhalinaya. Halkaasna sharad baa lagu kala qaatay.
Waxaas ahaa. Aad baan u salaamaynaa Gobolo Farxaan oo waqti badan anna dekada aan usoo ciyaari jiray.
Aad baan u salaamayna Farxaan, haa.
Gobolahayga ahaa ayaa waa run meel walba wuxuu ka yidhi ila suxufiyiin baan jirin duubaye way duubnaan lahayd. Wuxuu yidhi aniga Shactarole wuxuu doonaa samee, gool laga dhalan maayo. Haddaba Shactarolow, waxa ku daawanaya dhalinyaro badan reer Berbera oo waqtigana waqtina aanu helin dabcan goolkaas freekiga bilisionka ahaa. Anigoo garoonka ku jiray dabcan ku ag taagnaa markaad kubadda laaday, xitaa ma garan karo. Farxaan kubadda birta xidhay buu isira, birtu saa isugu dhejiyey, wuxuu way ku dhaaftay kubadda, may dhaafina, haddana way gashay. Bal Maxamedo, waxaad noo sharaxdaa goolka habkaad u laaday iyo kubadda kor bay u kacday, haddana xagga sare ka timi. Ilaa hadda dhalinyarada reer Berbera ee ciyaartooyga waqtigaa daawanayay iyo kuwa dambaba waxay isweydiiyaan goolkaas habkaad u laaday iyo sida uu ahaa. Bal goolkaas bal naga yara dabagee.
Maxamed walaal qaali, aad baad mahadsantay. Kabtankayga, aad baad mahadsantay. Ciyaarta waxaan xasuustaa ciyaartii finalka waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socda, inaan xasuusta mooye, wasaaradda Hargeysa. Soo ma xasuusteen, Maxamed, oo ay ka mid ahayd wasaaraddii Cabdirasaaq baa ka mid ahaa, Khadar Jilaal
ahaa. Su-aasha dambe igu jirta, sax.
Waxaa kaloo weliba ka mid ahaa, inaad xasuusta mooye, gabadhii aniga Isbaanishka safarkayga lambar kow ka ahayd, gabadh Ilaahay u naxariista ku dhimatay South Africa la odhan jiray Aamina Absolute.
Aamina, sax.
Kubadda markii ciyaarta saa loo bilaabay bay Aamina waxay fadhiday goolka xaggii xigay arbeekadii, muxuu ahaa, talaata codlamo arbeekadiisii.
Dhinacii, haa, sax.
Absolute, goolka xaggaa xiga ayay fadhiyeen. Aamina ay yeedho, Aaminaan la hadlay mise igu tiri, horta xanaaqad baa la dhigay, xanaaqada soo laag. Saasaan xasuustaa. Ciyaartu marka dhamataan wada hadlaynaa, markii dambena waxaan ku wada hadlay hodheelkii la odhan jiray, muxuu ahaa, magaciisa ii sheeg, Xayaad muu ahaa? Xayaat Hotel baan ku wada hadallaan malaynaya. Kabacdi kubadda markii loo dhigay, ficil yarna waa igu jiray, Maxamedow, maadaama oo aanan dekadda iskamaan hor iman, laakiin sida iloo sheegay dekadda gurubadii bay nagu soo jidhay, maogtay? Marka waan xasuustaa kubadda, haa, kubaddaasi markii saa loogu dhigay, de Farxaanna wuxuu ahaa garodayaashii xulka Berbere aad ugu dhaaran jiray buu ahaa, maogtay? Aniga laftigeyga kubadda markaan laagay waan ka fikirayay garoonka Berberna inaad aragtay mooye, waa sida garoonka Xawaadlo karo, waa garoomada aad u kookoobanoo kubadda halkaad dhigaysiyo halkaad maraysaba waad ka garanaysaa, maogtay?
Sax.
Markaa kubadda waan xasuustaa. Kubadda markii la dhigay waxaan siri dhinacuu u badanyay baan siri, waxaan siri dhinacuu u badanyay kubadda ka dhig baan siri, dhinacuu u badanyay, dhinacuu u badanyay baan ka dhigay. Farxaan wuxuu arkay kubadda inuu baxdu mooday, laakiin inuu shabiga taab, kubadda inay shabiga ku jirto ogaaday, moogta?
Sax, sax.
Marka saaxiibkay Farxaadna aad baan u bulsay. Goolkaas goolkii ugu farxadda badnaa buu ahaa. Weliba waxaan midda ku darsanayaa, Maxamedow, ciyaarta laftigeyga saaxiibkay Qiranqiir aad baan horta u salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Habeenkii markaa labadii qof iskugu dambeeyey marka kala seexda, aniga Qiranqiir baa wuxuu igu yidhi, warniyo aroorta waa final buu igu yidhi. Waxaan rabaa buu igu yidhi, wallaahi weli waan xasuustaa, gool ama penalty gal ama waxaad doonto samee ama gacanta haddaad doonto u saar buu yidhi ninka difaaca, anu gool baan beritola kaa rabaa buu igu yidhi, gool baan kaa rabaa.
Sax, maasha Allah. Goolkaas horta gool qiimo badan buu ahaa. Annaga anigu dekadaan usoo ciyaari jiray waqti fara badan, koobo badan usoo qaaday. Dekadiska group baan ahayn, ciyaarta waa naga soo badiyeen. Maalintaa waxaa daawanayey Berbere, qof kama maqnayn, cid kastaa joogtay.
Absolutely.
Dekaduna waqtigaas aad bay u adkayd. Waxaa kaloo jiray inaad xasuusta mooyaane, xagga adiga iyo Teedhi aad ka timaadeen Axmed.
Xaggana waxaa socday agaasimaheena Cumar Sayid baa socday, Maxamed Khadar baa socday, Siciid Fiyeere, raggii ciyaartooyadii Hargeysa markaa dee ku lahaa sharafta iyo sumcaddo, markaa kubaddooduna ay taagneyd iskuladna ahayn ayaa ka socday, moogta, iyagana oo dekadda caawinaya, walaala.
Marka waxaa la isku hayay dekadoo ay ciyaartooy kaloo reer Hargeysa oo Siciid Fiyeera iyo Cumar Sayid, Maxamed Khadar Daahir ay ka soo jeedaan, iyo adig iyo Tedi xayn ka soo jeeda ayaa dhanna waxay ahaayeen Faak Company iyo dekadii, dhan kalena adu waxay ahaayeen laba xaafadood Hargeysa oo laba kooxood oo ciyaartoy labada dhinac ku kala caanooda Hargeysana isku waqti ahaba ahaydeen. Taa qudheeduna xamaasad bay gelisay. Waxaa kaloo idina jiray ciyaarta waxaa daawanayay Cabdirasaaq oo xidhiirka ahaa ciyaaraha, Khadar Jiilaal baa joogay isaguna oo garsoorka ahaa.
Waa run. Waa run.
Aamino kalaa joogtay iyaduna oo ahayd gabadhii kuu suurta gelisay. Weliba aan kugu uri waar haddii Aamino ti maanta waxaa lagaa rabaa shaqo badan inaad qabato.
Waa run.
Ciyaartaas dabcan reer Berbera ah si fiican bay xasuustaan. Halkan bay dabcan kusoo wada qorayeen goolkii ka sheekay Shactarole. Waqti aad u qiimo badan buu ahaa. Anagana koobkaas wuxuu ahaa koobo badan oo qaaday, wuxuu ahaa koobka ilaa hadda igu saamaynta badan leh ee ugu quruxda badnaa iyo waxa weeye waqtiga qiimaha lahaa.
Maxay adiga kuu lahayd muhiimad marka adigoo Berbere ku ciyaaraya, wasaaraddii maamulkii ugu sarreeyay, wasaaraddii ciyaaraha, gabadhii kuu suurtagelisay Real Madrid inay ku geyso, ciyaartoy kaloo Hargeysa ku wada ciyaartaan, waxaba garoonkii Berbere aad ku kulanteen, jawi noocee adiga kuu lahayd?
Horta wallahi Maxamed walaal qaali, aad baad u mahadsanto. Ma maqashay qofkaasi maalimaha ugu farxad badnaa maalimihii adduunka waxay ahayd ugu farxad badnaa, anigoo Isbaanishkii ka imid, anigoo shantii garoon Hargeysa ka ciyaaraya, anigoo ka ciyaaraya magaaladii Barbara, micno lagama sheekeyn karaya de. 30kii Rabadaan hal maalin ma nasan, alla ilahay ma hal maalin baan nastaan malaynayaa. Sabtidoo kale waxaan ka ciyaaraa Guryosamo, Axadda stadionka, Salaasada Dhalinta, Arbacada Xawaadle, Khamiista Berberaan imanayay. Koobkiinina koobabka kale inuu aad buu uga xamaasad badnaa, waayo ciyaartooyadii Berbera oo qolo Sooyaal noqdeen, qolo 571 noqdeen, qolo Xayaal noqdeen, oo midba mid aanu ka dhicin, kooxba koox la ficiltamayso, oo kooxba qolo walba koobkaa uu caddahay. Wallahi xamaasadeeda ahayd. Anu waxaan xasuustaa ciyaarta aad waxaa ii joogtay wasaaraddii soo xushay de magaaladaydii labaad ee Berberoon sharaf iyo sumcadba ku leeyo, aad aad iyagana aan u salaamayo aan joogay. Muhiimadda ay ahaydna aniga iyo Tedhi oo aan habeen wada tashanay baa wuxuu yidhi warniyow ninkii aan saaxiibka ahayna midhiq baa inoo yeedhay. Weli waan xasuustaa Tedhi. Tedhina aad baan halkan uga salaamaya, adeerka Mubaarak Axmed Cabdiraxmaan. Wuxuu igu yidhi ilaa finalka haddii ciyaar aan barbarna gallan waan hadhnay buu igu yidhi. Misaan kuri masaas ahaa dabal waan shaqaynaa baan kuri karaankeena. Maasha Allah, ciyaartooye dhex baynu ka dhisneen. Xaggan Muuse Harkoo baa ii joogay, Maxamuud Nafyar baa isaguna ii joogay afka horo, oo Ilaahay baan ku dhaartay aan markaa islahaa raggii Hargeysa ugu Berbere ugu laacibsanaa buu ahaa ninkaa yar. Aad kubaddiisa aad baan u jeclaa, waayo kubadda waad usoo dhiibanaysaa, wuu kuu kantaroolaya, halkayga kuu dhigaya kubadda. Anigu haddii aanan Maxamuud iyo Baashe haysan lahayn, Maxamedow, mabaan socdeenba, maogta, waayo labadaa nini nina dhexdii buu qasayaa, nina afkii horu qasayaa, maogtay. Marka saddex ninoo cadaabana waan ku joognay dee, aniga, Muuse iyo Maxamuud.
Maasha Allah, waxa weeye.
Ha, marka walaal, marka ciyaartaasi aad bay xamaasad ugu lahayd. Waxaan ku yidhi Berbere cidi kama maqnayn de. Dadkii qayilaya qaadkoogu sidaad rab ayaa ku qayilaya meesha. Waadiga waad xasuusataa, fooq yaraabaa lasoo fadhiistay, caawaa lasoo dhigtay, kuraasi baa lasoo dhigtay. Walaahi xamaasadeeda kama sheekeyn karaya, Maxamed. Maalintaasi waa maalimaha igu farxadda badneed, walaal qaali.
Maasha Allah. Horta waxa weeye ragga faa kamid waa xuseynaa raggii sidaad og tahay mooyaan, Cabdinaasir Cumar Yara ku jiray, Naasir Caaro maanta waxa weeye wasiir ku-xigeenka waxa weeye warfaafinta, Baashi waxa weeye sarkaal ka mida maanta ka shaqeeya kastanka, Maxamuud waa agaasime oo ayagu ka ahaa waqti hore, imika like waa engineer, Maxamed ninka loo Cabdifataax Badhi Jarmalka kula jooga, Cabdixakiin Gahe Jarmalka kula jooga.
Waan ogay ina Gahayn, ha, waan wada hadalnaa ina Gahayn, ayna Gahayn waan wada hadalnaa walaa, si fiican baan wada hadalnaa.
Dhammaantood waan salaaminaa. Halka waxaan iyagana iga salaamin la yidhaa iyo awowa Cabdikhaaliq Awal Bare la yidhahdo, wuxuu yidhi anigana ciyaartoy baan ahayn, warayso diyaar baa awal lagu yahay.
Waan salaamayna waar inamadii Berbere ma kala qaadayna dhammaan, hadday dekada tay, hadday ciyaartooyotay, hadday shicibtay, aad baan u wada salaamaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay raalli haynaga hadal. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa tababaraheennii hiil iyo hoobayna garab taagnaayo, Muuse. Ninkaa Muuse muxuu ahaa ciyaar kaste waxaad markuu tababaro aad la kaftamayso oo habiya oo nin dhalinyara oo aad isla qoslisaan markaad heshana, de waa taa imika sida Real Madrid oo kale siidaan bay haystaan oo wax ka dhiman ma jiraan, ma ogtay.
Maasha Allah. Maxamedow, intaas markaanu kaga nimaadno, waxaanu gudagelaynaa waxaa jira ciyaartooy baad ahay dabcan, waxaa laga yaabaa ciyaartooy aad kubad ahaydeen inay jiraan qaar aad kubad fiicnayd, qaar kaa kubad fiican, laakiin waxaa jira nasiib aad dheereed ciyaartooydii waddanka dhan joogtay. Waxaad nasiib u yeelatay inaad safar ku tagto waddanka Spain, weliba kooxdii weyneyd ee Real Madrid. Waxaan doonaynaa bal inaan xoogaa, maadaama dadku xogta ay wada hayaan, haddana inaad waktigaas iyo xaaladda iyo dareenka iyo safarkaas siduu ahaa aan dadka ila dulgeenno. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, sanadkaas wuxuu ahaa sanadkeebu ahaa sanadkaasu?
Maxamed walaal qaali, aad baad mahadsantay, aad baan kuu salaamayaa adiga inta asxaabta groupka ka jirtaba. Walaal, safarkaasi wuxuu ahaa 2004 buu ahaa, 2004-tii buu ahaa safarkaasi.
Safar buu ahaa. Markii safarkaas dabcan Aamina iyo dadkii kala shaqeeyey, waxa dabcan hawshaas wada waxay ahayd, I think, UNICEF inay ahayd. Hargeysa adiga iyo waxaan ognahay Cabdiriyaad inay ciyaartoy ahaydeen, yaa kale idinla socday idin wehelin marka Hargeysa ka duusheen?
Walaal, halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa waxaa ila socday horta saaxiibkii Cabdi Bashiir Cabdi, aad baan u salaamaya, Cabdiriyaad oon Hargeysa ka wada nimid. Halkan waxaan u salaamaya laba saaxiib oo ila socday, oo nina Muqdisho ka socday, nina Jawhar ka socday. Yusuf Cali Morgan isagu wuxuu ka socday Jawhar, Nuuna Cabdi Xuseen isna Muqdisho ka socdo. Labada ninba saaxiib baan nahay oo ilaa berigaan Hotmail baa la isticmaali jiray, ma ogto adu Hotmailki wixii waa kala lumay. Raggii dib baan isku soo helnay, qurbahan isku helnay raggii Finland bay, raggii labada ninba Finland bay joogaan.
Sax.
Aad baan iyagana walaqaa lagu salaamaya.
Maasha Allah. Aamin markaa safarka kulamay socon soo maaha Aamin?
Walaal, Aamin lama socon, laakiin waxaa nala socday nin Jeremy la odhan jiro, Jawhar joogay 91 ilaa 2004, luqadda Soomaaligana ku hadlayo isagoo British ah ayaa nala socday marka aan safarka geli doono.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Spain markaad ka degteen, Cabdiqani Xaaji Hoktar wuxuu yidhi waxaa loohan jiray MSN baa loohan jiray, runta MSN kii yaraa buu ahaa ee dhiqdhiqlayn jiray. Spain markaad ka degteen, I think waxaad ka degteen magaalada Madrid, soo maaha?
Sax, ha, absolutely.
Airportka markaad ka degteen, maxaa idinku xigay? Hagaa laidin geeyey?
Walaalo, markii koowaad markaan Hargeysa ka soo tuurnay, aan ka soo duulnay, waxaan nimid Nairobi baan nimid. 2 habeen baan ku nasannay, waan ka duulnay. Amsterdam aan 6 saacadood joognay. Marka Amsterdam laftigeegaan xasuustaa. Marka afartii sanaba mar baa loo dhigaa juniorka Real Madrid. Waa adu wax codsi leedhaa baa jiro, inama Canada ka yimid, qolo Switzerland ka timid, qolo Jarmalka ka timid, oo adigu 15 jir, 16 jir, 18 jir u jexeeya. Halkan baan iska sii raacno. Holland markaan ka baxnay, Spanishkaan tagnay. Spanishka markaan tagnayna Real Madrid waxaan lagu shubay qaybtii traininka iyo iyadoo dee naloo diyaarsan oo annagoo keliya maanu hayn safarkaygo, annagoo keliya mu hayn, waxaanu hayn intaasoo kun, 800, 900 oo qof baanu hayn ayaan Holland iska sii raacnay. Qolo aan basas lagu wada mar baan kaamka saa wada galnay, in yaroo naga horreysay mooye.
Sax.
Marka halkiibaa garo
Kadibna waxaa Mhm, sax, ku soco.
Marka halkiibaa walaal garoomada iyo waxyaabaha iyo magacaan ku ciyaarayna iyo waxyaabahaas naloo keeno. Marka adigu annaga sabab baa naloo soo qaaday, laakiin in afartii sanaba mar juniorka adduunka Real Madrid codsi waxna adigu barnaamijkaasunbaa hay'addu keentay, sidii baan adigu kaga qayb galnay annagu.
Okay, Cabdikhaaliq awow ahaa waa isaga wey, Maxamed Yuusuf Gidifaar waa isagii wey, Shactarole awow.
Aad baan ku salaamaya.
Ninkan waa nin weye, waa dhalinyarada haldoorka gobolka Saaxil weeyaan, isna aad baan u salaama, nin anu awow ahay weye. Kadib halkii baad joogteen, waxa cid waliba og tahay inaad ciyaartoogii waktigaas ugu qaalisanaa adduunka ay Real Madrid joogeen, nasiib wanaag.
Waa run.
Luis Figo, David Beckham, Zidane, raggaas oo dhan. Waxaan ognahay inaad badankooda la kortay, sawir la soo gashay. Ciyaartooygii kugu horreeyey markaa indhahaagu qabtaan keebuu ahaa?
Maxamed walaal qaali, aad baad mahadsantay, aad baan ku salaamayaa. Horta annaga muhiimaddeedu waxay inaan traininka markii koob baa la dhigo, magacyaa lagu kala ciyaarayo, de magac kale laguma ciyaarina. Anigu sii subaxii markaan alamitayno 2da duhurnimo koob baa la dhigi jiray. Koobka waxaan ku xaadiri jirnay magaca Siidaan oo kale. Markaan soo daa fooqayga, markaan ka soo daadego dabaqayga xagga hoose nimaadaa, jadwalkaygaan eegtaa. Aniga iyo kayra Nuuna la idhaabaa isku Nuuna isku koox baan ahayn.
Sax.
Koox walba 15 bay ahayd magaca Siidaan, koob baa loo dhigay. Habeenkiina Salaxa lagu ciyaari jiro, isna koob baa loo dhigo, Raul baan ku ciyaari jirnay, maogtay.
Sax.
Marka safaradii iyo wixii markii ay koob ay xidhantay, ciyaarihii wixii markii naga xidhmeen intii lagu talagalay ay xidhantay, dadkii waa iska safreen.
Soo dhamaysteen.
Ha, dadka waa iska safreen. Annaga afartayda waxaa la yidhi idinku muhiimadda halkan idin keeni waxa wey inaad xidigada la kulantaan. Hayo maalin markaa noloma sheegin, si yaro kadiisaana looga dhigo. Marka waxaan idhi goormaan la kulmayna? Waxa la yidhi maalin kale aad la kulmaysaan. Hayo waan xasuustaa 4tii August bay ahayd, 2000 iyo 2004 bay ahayd, 4tii August.
Yeris Maxamedow, markii dhalinyaradii kale adduunka laga soo ururiyey, ciyaarihii lagu talagalay tournamentska la yidhahda gaagaabnaa markay dhammaadeen, iyaga waa la diray. Afartiina ciyaartoy, labadiinana ka yimi Soomaaliya, labadiina Somaliland ka yimi Soomaalida ahaa, ayaa la yidhi waad ka hadhaysaan.
Waxaa la yidhi idinka waad fadhiyaysaan, falaydkiinina ma dhowaa, waayo falaydkan waddankii kaga soo baxnay kan halkaa kaga soo noqonaya way go-an yihiin, moogtay. Marka waxaa la yidhi waad joogaysaa, laakiin annaga laftigaygu ninkan aan saaxiibkane Jeremy la luuqadda Soomaaliga si wanaagsan buu la hadlaya. Waxaan ku leenahay maadaama oo noo dhammaaday trainingkii wixii may horta sheekada ay waan kuusoo yaro baddaafee. Koobkii habeenkii waana laga qaaday koobkii Siidaanba. Waxaan isku soo baxnay koox David Beckham oo inama yararo oo marka aan Soomaalideena ku jirnay, annaga Nuunoo kale ku jirnay. Adu koobkii baan qaadno. Mise habeenkii ninkaa baa noo yimid oo wuxuu nagu yidhi markaa gool halkaa gool dhalintaanu ku qaaday. Mise wuxuu igu yidhi Yaa jeceshay maadaamaad gooldhalin qaata, xaflad baa la qabanaya, inuu kaba ku guddoonsiyo? Misaan idhi Siidaan baan jecelay inuu guddoonsiyo. Marka anu waxaan iska haystaa kaftamaan u haystaa yo haya baan ku xaflad yar baanu lagu qabtay meesha dhexdeedu hool ah. Marka muraayad baa naloo shido, annagoo ciyaarihii iyo wixiina laga duuduubay daawanaynaa ay xafladdii baa la bilaabay. Masuun baa ila yidhi, lagu yidhi Maxamed Yuusuf Xasano. Waan soo kaco, ninkii baa igu yidhi mar intuu gacanta ay qabtay meeshan hadda Isbaaniyool basaa lagu daldalmayaa, moogtay Maxamedow.
Sax.
Kabacdina waa gacantii soo qabto, ma filanayn dee. Marka Siidaan baa aniga kabihii guddoomsiiyey, kaba aan Hargeysa Berberaan xitaa ku ciyaari jiray kabaha, aad baan u jeclaa kabaha, moogtay.
Markaas Siidaan markuu guddoonsanayey, hoolka ku daawanayseen ciyaaraha gudihiisa maaha, banaanku kugu geeyey?
Xafladda hoolka dhexdeedii weeyaan, hoolka dhexdeedii weeyaan. Marka xafladdii sidaa loo bilaabay ayaa Siidaan markii la yidhi Maxamed Yuusuf Xasan ha soo kaco maadaamuu gooldhalinta ku guulaystay baa Siidaan ayaa si yaro
Usoo galay.
Maqlaysaa Maxamed? Mid Xaamid la yidhaa bay soo wacay. Xaamid oo garaacitaanka iga daawla, life baan ku jira, Xaamid Ismaaciil Koode.
Hana soo wicin dabcan, hadhow baad ismaqli doontaan, iska jar.
Maxamed baa nin baa isoo garaacaya, nin Xaamid la yidhaa ayaa iga qasaya, moogtay, lifeka inaan block saaru doonaya.
Maya dee, inuu kusoo waca maaha dabcan, hadhow waad
Waan la hadlaya, waan u sheegaya Xaamid oo walaal garaacitaanka iga taa, waan ku barayaa baraade.
Garaaca waxaan rajaynaya inuu kaa daayo. Markaas sidaa si kale soo galay markaa. Ma maqashaa Maxamed? Soomaalidu dhib badana. Ma maqashaa?
Waan u sheegaya, waxaan leeyahay life.
Soomaalidu dhib badana neo. Telefoonka laga soo nin baa soo wacaya isagoo live ku jira.
Xaamid bay soo wacayo, block baan iska saaray, block waayo wuu qasaya, waa ninaan saaxiibno, hadhow baan ka qaadaya block inoo wada sheekada.
Xaamid Naasila soo maaha?
Xaamid Naasila weeyaan, waa block markaan ku qabtay, laakiin wuu aamusaya, moogtay.
Kadibna markii magacaaga lagu dhawaaqay, Siidaan baa si kale soo galay.
Haa walaal, Siidaan baa markaa i guddoonsiiyey kabihii. Marka inamadii kale oo sida Yusuf Cali Morgan, Cabdi Bashiir Cabdi Nuune, iyagu wax gololo kuma guulaystay, lakin markii Siidaan isla markiiba 2 daqiiqaan wada taagnayn. Waxaan rabaa baan kuri inaan sawira wada galno, misu guri may movie baa imika laga duubaya, laakiin saba igu yidhi waqtigiina waa hadhsan yahay. Caawa xafladdu marka garoonka waa la gabagabaynaya, dadkana aroorta qofkii Holland ka yimid waa u safraya, qofkii Switzerland ka yimid waa u safraya, qofkii Jarmalka yimid waa u safraya, idinku waa joogaysaan buu yidhi ilaa 4ta August. Koobkana waxaa naga dhamaaday ilaa 31kii, 30kii July meelahaasu naga dhamaaday, moogtay.
Sidaan baaba kuu sheegay inaad joogaysaan oo dambe waa hadhay hawshiinu.
May, inankan nala socda ayaa noo sheegaya. Inamadan inankan Jawhar soo xulayba, inankan Jawhar isagaa soo xulayba.
Marka qofkii ciyaartoy ugu horey aad aragtay markaas Sidaan buu noqday.
Ha, Sidaan buu haa. Marka sheekadan ku wada xidigada saan u arkay, marka waxaan xasuustaa maalin 4tii August baan xasuustaa, annagoo bas baana lagu qaaday, waxaana la geeyey un meel ay xidigyada ku tababaranayaan. Marka waan iska daawano, anigu waxaan moodaynaa dhalinyaro waxaas. Markii dambaan aragnayba, markii dambaan si fiican si yaro kadisa ayaan u aragnay, moogtay ya.
Sax.
Dee markii dambena waaba nala dhex geliyo, waxaan ku yidhi kii sawir ka qaadanay afartayadii. Wallahi waan xasuustaa maalinta dad Spanish ah halkaa naga soo caylay, dad kal madow waa maxay de, xagee laga keenay? Inankii baa noo turjumaya markaa, moogta, inankii Ingiriiskaaba noo turjumayo le dadkaas waxay la qaylayaan, idinkay nagu qaylayaan buuri, moogta, Spanishku waa cunsur buu taagay, moogta.
Okay, markaas ciyaartooyga markaas sida sawirada aan ku aragnay, waxaan aragnay Raahu, waxaan aragnay ninkii la odhan jiray Casillas oo gobolaha ahaa, Zidane, David Beckham, Roberto Carlos, Ronaldo. Intaasaan aragnay inta sawirada ka muuqda. Ma intaas maa sawirada la is aragteen mise ciyaartooyga o dhan baa idinkaa xushay inaad ku aragtaan?
May Maxamed, may walaalo, sawirada waan hayaa, iyagoo muufin maca waan hayaa, waddankii bay ii yaalaan. Mirmirkaan aan ku idhaahdo xaafadda iisoo sawir unbaa inoo keenaa. Marka maalinta iyagoo muufina iyo iyagoo sawiraaban haya, waayo kooxda Real Madrid iyadoo cidi ka dhibnayn oo alamitaynaysaan tagnay. Alamitadii markay dhamaysteen waxaan u hor istaagnay halkaas baan u hor istaagnay albaabka, iyadoo hay-adayada UN tahaydna wado.
La soo wacay rajeynaya.
Xaamid baa WhatsAppka weli iga soo wacaya.
War sababta kaa soo wacaya haddana?
Wallahi WhatsAppka iga soo wacaya, laakiin ma xishoonayna. Waa Xaamid mana daysa adeer qaali dee.
Taas waa qaabdarre.
Wallahi waa qaabdaro, waan u sheegaya, iga daabaan ku leeyahay garaacitaanka. Isna waa inaan saaxiibno, inuu qasuu jecel yahay, moogtay yaa Maxamedow. Markaa sheekadii inaan iska wadanayna walaal, waxaa saxo maaha. Kabacdina kooxda Real Madrid markay walaal trainingkii dhamaysay ayaan albaabka u hor istaagnay, halkii baabuurta ay ka raacayeen ayaan hor istaagnay. Nin walba isagoo furuhiisii sito waan isla sawirnaa 2 daqiiqo, sida David Beckham, Luis Figo. Weliba waxaan xasuustaa maalinta Soomaalidu su'aalo fara badan bay weydiiyeen, waxay ku nin baa ina diiday, wax noocaasa moogtay ayay Soomaalidu tiraahdaa, moogtay. Markaan ninimo wada diidan, journal Spanish waxaan ku wada sawiranay journalkana waxaan odhan doonaa xaafadda iisoo. Xaamid baa weli soo wacay. Kabacdina
Halo, waa ninkan imtixaanka ninka yaala waa maxay?
Xaamid.
Axmed, ninkan sheekadii naga qasay waa maxay? Aar Soomaalidu dhib badan aniyo life buu ku jiraa, hay soo wicin buu leeyay, haddana wuu soo wacaya. Subxaan Allah. Dabcan barnaamijku waa barnaamij.
Waa Xaamid baa qasaya, nin Xaamid la baa qasaya. WhatsAppkina block baa ka saaray, ima daynaya, laakiin meel kaluu iga soo duqaynaya haddana. I don't know, ma garanayo de.
Waa dhib weeye. Marka maxay dadku maxay dhahaan, nin baa diiday?
Ha, marka waxaan xasuustaa safarkayga walaan Spain aan ku tegey, Samuel oo laga soo iibsaday Roma iyo Solari Inter laga soo wada iibsaday iyo inama Soomaaliyo Madrid ka imid. Hal journaal baan ku wada qorano, mar baan Madrid ka soo wada degnayba yaa.
Samuel iyo Samuel kii Argentiniga ahaa.
Samuel oo Roma laga soo iibsaday oo Real Madrid soo iibsatay ba ayaa waxaaba journaalkaaba ku taala. Ninkan waaba Spanish oo journaalka anaa taariikh ahaan soo qaatay, ma ogtay?
Sax, ka kalena keebuu ahaa?
Marka journaalka wallahi weli waan hayaa, journaalka weli gurigaygu yaallaa. Wallahi nin yaroo saaxiibna Cabdiraxmaan Jib Jaan la bay hayaa. Marka waxaa ku qoranba iyagoo af Spanisha, inama Soomaaliyo Real Madrid training u yimid, Samuel oo Real Madrid soo iibsatay, Solari oo Inter laga soo iibsaday ayaa journaalka ku yaalla. Marka sawirada markaan David Beckham waxaan xasuustaa ciyaartoyga ugu horreeyay wuxuu ahaa Solari buu ahaa. Markaan sawirka la gelinay waana dhaafay. Guti baa ku xigay, waana dhaafay. Adigu ciyaartoyadii kolba mid baa soo baxay, Roberto Carlos, Samuel, Solari. Markaa Samuel baa waa iska kaaya dhaafin iyo Solari, ma ogtay?
Sax, maadaama cusbaayeen.
Ha, maadaama cusbaayeen de anaguna waa nin David Beckham nin Zinedine Zidane arkayna, Samuel kuma mashquulayo, ma ogtay?
Waa runta, Samuel waxba ku sheegi maayo.
Ha, marka waxaan isleeyahay Zidane yaan annaga iyo inamada kale waan isla hadlayna, Soomaali baan isku hadlayna, waxaan leeyahay warniyo Samuel Solari iska daayo, bal yaana David Beckham iyo raggaa ugu qaalisan, Rolande iyo David Beckham iyo raggaas yaana David baan taaganay, Raul iyo, ma ogtay?
Raggaa saameynta leh.
Ha, marka walaal sidaas baan adigu sawirada gebigooga Real Madrid cidi kama maqnayn, waa la wada buuxay markaa walaal.
Maasha Allah. Haddii aad jawigooda eegtay ciyaartooyga mid walba, maadaama sawir la gelayseen, garab istaagayseen, ciyaartooyga aad istiraadeen wuu ugu yaro furfuran yahay ama aad ka dareenteen soo dhoweyn fiican ama furfurnaan, keeba aad malanaysaan?
Maxamedow saaxib, inta Real Madrid joogtayba horta ninka David Beckham la idhaho kale isagu aad baabu kugu soo istaagayaa oo kale, Rolandaha Brazil oo kale, Del Nero si wanaagsan buu kugu soo istaagayaa. Dee garbahan iska haysaysanoo de waad ka garanaysaa nin Zidane iyo Rolando la kulmayna ma garanaysaa, iska dhalinyarana waa la iska ahaa, moogtay?
Maasha Allah wey. Wax fiican bay ahayd marka ciyaartooy tahay, dhalinyaro tahay, haddana waqtigaas dunida raggii ugu qaalisan, waayo adduunka waqtiga kubadda waxa ciyaara waxa ugu qiimo badnaa waxay ahaayeen Figo iyo Ronaldo iyo Zidane iyo Beckham bay ahaayeen.
Waa run.
Oo dabcan aad la kulanteen adu waxay ahayd riyo rimowda bay ahayd, Maxamed.
Sax.
Waqtigii runtii waqti fiicanna way aad ku soo qaadateen oo dheer tihiin dhalinyaradii kale ee ciyaaraha aas waqtiga ahaydeen. Intaas haddaynu kaga nimaadno safarkeeni Real Madrid, asxaabta dhammaantoodna weli aanu salaamayno intii hadda soo gashay. Maxamed, waxaan usii gudagelaynaa barnaamijkeenu sii wadanaynaa. Maxamed, waxaa jira waxaad ahayd ciyaartoy weerar dhex u badan, waxaad dhalisay goola aad u fara badan oo qaarkood laga yaaba inaan xasuusanin. Goolkaad is leedahay goolkaas waa goolka kugu quruxda badan leh ama saamaynta ugu badan kugu reebay, guul taariikhiya kuu soo haweeye, Ilaa hadda maskaxdaada kasii guuxaya goolkaasu, keebaad ku xusi kartaa goolkaas?
Wallahi Maxamed oo saaxiib, aad baad umahadsantahay niyow. Dee marka goolka la eegayo horta goolashu way kala farxad badan yihiin. Waxaa laga yaabaa iyagoo dad yari ku daawanaya inaad gool muhiima aad dhaliso marka, laakiin goolashii igu farxadda badnaayoo kale markii Waqooyi Galbeed, Hargeysa iyo Burco wada ciyaarayeen, intaasoo milyan oo dadaad meesha fadhiyo gool kaa sugaya, maogtay, dadkiina shactiroole shactiroole ku wada hadaaqayaan, maogtay.
Waa run.
Ciyaarta.
Haddana uu kusoo noqday miya?
Waxaan ku uri waxaan rajaynayaa inaan gool dhaliyo. Horta goolkaasoo kale waa lambar kow, waa goolkii ugu farxadda badnaa. Gool waxaan xasuustaa isaguna Dhemelan Xawaadle ka dhaliyo kale, isaguna aad baan u xasuustaa. Waa goolasha aanan ilaaweyn ya. Marka goolkii ugu farxadda badnaa, gool intaasoo dhan public ku daawanayo ood ka farxisa, goolka wuxuu ahaa Amruuca ka dhaliyey. Abtayaashina aad baan u salaamaya.
Maasha Allah, waan dareemi karaa de adigoo Waqooyi Galbeed jooga, adigoo lagu buunbuuninayo oo ka yimi waddan dibadda Yuruba oo ciyaartoy qiimo badan lasoo kulmay, adoo ciyaartoy qaaliya ahaa, gobolkaagii oo waxa weeye Hargeysa ku ciyaaraya.
Adigoo Magaaladii aad ku dhalatay adigoo ku ciyaaraya, adigoo gool lagaa sugayo, adigoo dadka oo dhan jawigaasi, wallahi jawi aan laga sheekeyn karin bu ahaa saaxiib. Iyo goolka siduu Ilaahay ii siiyey baan islahayn, moogtay. Alxamdulilah, laakiin Ilahay baa mahad iskale.
Maasha Allah. Okay, waxaan ku xigsiinaa taas. Ciyaaro badan baad ciyaartay dabcan saas oo kale oo qiimo lahaa oo taariikhda kuu galay. Ciyaarta kuugu fiicnadaas leedahay, wallahi ciyaartaas waxay ciyaarta igu qiimaha badnayd, guusha igu qiimaha badan la aan gaadhay, ciyaartay weeyaan.
Walaalo, horta wallahi Maxamed, inkastaana ciyaaruhu kala dhicin, laakiin koob aan ku farxo aan israahdo, maadaama Hargeysa laba 2003 ilaa 2008 ilaa 2009 koob Rabadaan baan ciyaarayay. Dee koob Rabadaan weligay ma qaadin. Koobka igu farxad badan qaada koobka dekada anfaa ku banu ciyaaraya buu ahaa. Aad koobkaas aad igu farxad badiyey, because dee koobka Berberana waad ogto walaal, uu dhaafaa, ma ogtay, Rabadaanta uu yar marka ciidda la ciido dhowr wuxuu dhaafaa ilaa bil buu yaro dhaafaayo. Waxaan ku iri ya. Marka koobkaas ba aad iigu farxad badnaa, aad iigu farxad badnaayo. Ciyaartan waxaan xasuustaa, Maxamed, waan kaa yara dhex gale, koobka laftigiisa ciyaar aanan gool dhalin maba garanayaba. Haddaanan dhalin waan dhiibi jiray ya.
War aad iyo aad been ma.
Ha, marka koobkaas waa koobabka aan maskaxdayda aad uga bixin, waayo because intaasoo dhan baan kubad ciyaari, weli koob Rabadaan Hargeysa ma qaadin. Xawaadle ay laga qaaday ayaa laga qaaday finalkii. Waxaan xasuustaa 26-kii Rabadaan anagii Liiba, kooxda Liibaan la idhaa iyo kooxda Fin la idhaa baa isku soo yimid stadium Hargeysa. Liibaan baa naga qaaday oo shan midhidhaa baa goolkii guusha naga dhaliyey. Haddana 27-kii Rabadaan Maxamed Cali iyo Jiciir baa wada ciyaaro Guryo Samo. Waa laba kooxood oo isku xaafada, saa iskula ficiltamaya, isku degma oyo in yaroon anagu Maxamed Cali u ciyaarina, sida aniga Cabdiqaadir Gooho, saaxiibka Cidhib oo kale nast. Aad baan asxaabtayda u wada salaamaya labada dhinacba, hadday Jiciir yihiin, hadday Maxamed Cali yihiin. Koobkaasoo kale iyagana waana laga qaaday 27-kii. 28-kii mar haddana Xawaalo tagnay, waana laga qaaday. 29-kii mar haddana tagnay Dhalinta, waana laga qaaday. Koob aan ku nasi haddana 2005-tii tabtaa tabteedun bay Maxamed ow ahay. Marka koobkaa Berbere aad baan saaxiib, aad baan niyaddayda kama goomo ya.
Marka maasha maxaa ciyaartii finalka buu noqonaya ciyaartii kugu farxadda badnayd. Taa mid lamidaa jirto cakiskeeda dabcan, intaad soo ciyaarisay ciyaaro, guuldaradii kuugu xumayd, ciyaartii kugu guuldarrada xumay kaa soo gaadhay ee aad maskaxdaada marka dib u xasuusto aad uga murugooto, ciyaartay bay ahayd?
Walaal, waxay ahayd annagoo ku ciyaarina magaca Fiin ayaan koob baa markaa loo dhigay. Ilahay u naxariistay mujaahidkii Diidguri, Ilahay raalliha ka ahaadee. Kabacdina stadionka lagu dhigo, stadii kooxda Hargeysa ugu waaweynaa ayaa ku jira. Markaas anigu markaa waan yaryarno, cidna qabanaysaa ma jirto. Hadday bilayska noqoto, hadday ciidanka qaranka noqoto, saasaan lugta u dulmarinno. Dabadeedna Diyaana Kilaab baa taagan oo Tadhasa katani xidhayay, moogtay. Dabadeedna koox Star leedhaa baan isku dhacnay, saaxiibka Yaasiin Abayeeriyo, kooxdii Star oo dhan aad baan halkan uga wada salaamaya iyagana. Dabadeedna Diyaana markaa final bay fadhidaa, moogtay. Dabadeedna Cabaas Ciise iyo Tadhasiya waxay taagan yihiin ciyaartii marka saa loo bilaabay, waxay taagan yihiin, warniga kuwii yaraan laga bediyey balaayadaha, iyagu final bay markaa fadhiyaan. Misaa la yidhi maya, 15-kii daqiiqo, 15-kii daqiiqo hore Shactirola saddex gool ka dhaliyay baa lagu yidhi, moogtay. Mise iyaguna waxay leeyihin, warni ciyaalkeeriga ay naga qabtay, iyaguna koobkaasi waa u muhiim, waa u important, moogtay. Marka anaguna diyaaro lodkii aadka uga yaraa baan hayno, markaasaan iyaguna de anaguna saasaan fardaan wada hayn dee. Markaasa kabacdina Diyaana isku soo baxno, waxaa xoojinaya Aadan Daanyero oo raggii kubadda igu soo gabaabay, aad baan halkan u salaamaya, Aadan Maxamed Aadan, Aadan Daanyero, iyo Aamiin Tifo oo isaguna sigiska taagan xaggaaba ka mareen. Marka ciyaarta rigoor waxay nagaga qaadeen, rigoolba nagaga qaadeen. Ciyaartii ugu mugudo badan ciyaartaasay ahayd, waayo annagana koobkaasi important mu noha, iyagana important mu, laakiin sidii bay ku qaadeen walaal.
Diyaanaadi ka qaaday.
Ha.
Aldayaran waa salaamaya, iminka wasaaradda ganacsigu ka shaqeeya, Berberu jooga iminka.
Ha, Berberu jooga, waan ogay walaal, waan ogay.
Waad mahadsan tahay. Ciyaarta soo noqoed adiga idinkeed Diyaana. Waxaa kaloo jira ciyaartooy kastaa markuu garoonka ku jiro, dabcan positionku doonaa ka ciyaaro, ama dhexaada ama weerar ahaado ama difaaca ahaado, waxaa jira qof markaa markuu garab ka garab ciyaarayo positionka ugu soo dhawaa caawinaya, uu aad farxad u dareemo, uu ku faraxsan yahay. Marka waxaa partner baa marka ciyaartooga kaala ciyaara khadkaa dhexe ama khadka dhexe kuu jooga ku caawinaya, ciyaartooga waad xusisaa.
Dhex soo maha mise difaac baad sheegaysaa walaal?
May, adigu soo ma lahayn lambar 10, soo ma lahayn weerar xisaabsan?
Ha.
Khadka dhexe marka ciyaartooga jooga ee aad isu fahantaan, aad tiraa marka kuu jooga tiraado, "Wallahi maanta kubado badan baad ka helaysaa," ama aad u farxdo, keebuu ahaa ciyaartoogaasu?
Wallahi horta kooxdayda fiinka, Maxamed, may kala dhicin oo wada burburiyey ahayn. Halkan aad waxaan uga xusayaa saaxiibkii Cabdisalaan Cali Aadan, Cabdirasaaq Qaadiro, saddexdaa nin kubadda aanay soo dhiibin, Maxamedo, mabay suurtagelin aan dhaliyo walaa why? Because iyagoo dhalinaya aniga ii dhigi jireen, moogta. Waxaa baan xasuustaa koobkii Peace Cup la odhan jiraan aan ku tagay Spain, aan ku tagay 28 kooxood, 25 kooxood Hargeysa baa loo dhigay, Serie C, Serie B, haddana anagun baa ku guuleysanay, moogta. Marka raggaasan aad u xusaya walaal, hadduu Cabdisalaan Cali Aadan noqdo, hadduu Cabdirasaaq noqdo, haddii uu noqdo dhexda kubadda raggii caawin jiray.
Maasha Allah. Horaan ugu soconnaa, Maxamedow. Barnaamijkeena dabcan qaybtii su-aalaha waa waxa weeye waa intaasaan aan qabaa. Waxaa jirta qof kasta wuxuu leeyahay hobiyo badan buu leeyahay oo kubadda cagta ka mid tahay iyo hadduu sportika leeyahay. Kubadda cagta marka laga yimaado, wax kaloo sporti ahoo aad kuu soo raacay mu jira kubadda cagta sportiyada kale?
Maxaa tiri walaal? Igu soo celi, Maxamed, halkaa walaal.
Marka sportiga, marka kubadda cagta laga yimaado, sporti kale oo jecesha ma jira hobigaaga? Ama basket ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ama sporti kale makuu soo raaca kubadda cagta jecesha ma jira?
Ha, wallahi walaalo, waxaan sameeyaa training orodka oo kale, Maxamed, oo sameeyaa.
Okay, orodka kusoo raaca.
Ha, orodka.
Maxamed, ciyaartooy kasta waxaa jirta oo markuu qofku kubad ciyaaro uu ciyaartooy yahay, dabcan ciyaarihii adduunkana wuu daawadayo, kooxihii adduunka. Adduunka kooxda taageertaa waa kooxdee adu tahay taageeraha?
Maxamedow, saaxib, aad baad u mahadsantahay. Habeen baan anagoo dhalinyaro fara badan baan Hargeysa ninkii Silimoog halkii la odhan jiray ciyaaraha laga daawan jiray dalcadda, marka idaacadda saa uga sii baxayso, ayaan anagoo dhalinyaro waa maalintii ka horreysaan ciyaar daawado. Alla ila ciyaarta ka horreysay dee koobabka adduunkaan daawan jiray, sida imika 98 oo kale, Brazil iyo Francisco kale waan fadhiyo, waan daawanayay, inkastaan Brazil taageersanay haddana laga badiyey. Laakiin markaan ciyaar taageeris noqdo, waxaan ciyaartii koowaad aan taageero labadii duhurnimo waxaa soo dhacayay Manchester United iyo Arsenal. Habeenkaa waxaan taageer, maalintaa waxaan taageeray Manchester. Shantii galabnimo waxaa soo dhacayay Inter iyo Milan, isla waa maalintaas kulli. Haddana maalintaasna waxaan taageeray Inter Milan. Sagaalkii habeenimana waxaa soo dhacayay Barcelona iyo Real Madrid. Real Madrid baan taageeray. Saddexdaa kooxood ilaa sida iminkaan u taageersanay 2000 ilaa iminka 20-kaa sanaba.
Laakiin kooxda lambaro kuwa waa tee?
Waa Real Madrid, xaggaa ilooma dhaafin, Maxamedow.
Sax, okay. Su-aalaha dadkaan yara eegaynaa. Cabdiqani Xaaji Doctor wuxuu kusoo weydiiyey, markaad Real Madrid tagtay, wuxuu kusoo weydiiyey Cabdiqani Xaaji Doctor, ma isku dayday inaad baxsato?
Waan isku dayay, laakiin waa ii suurtageli weyday. De wax yarna waan iska hayo, inkastoo inamada labada inana reer Xamarkaa baaban mid yaro nuuna laydhaa baaban jeclaa inaan wada baxsano, laakiin waa noo suurtageli weyday. De ciyaalna waa la iska haa ku dhac Cabdiqani Xaaji Octobar abtigay, ciyaalna waa la iska yaraa. Hargeysa aniga waxay ahayd ba Amsterdam de, marka baxsiga baxsidaas iguma jirin de ya.
Mustafa Xandoona malaa kuma maqlaynine, sanadka dhalatay buu kusoo weydiiyey. Malaa wuxuu isleeyahay baraarugaajid buu isleeyahay sanadka.
May, Mustafa anu maba qariyaba wala 85-kii baan dhashay, maba qariyaba.
Mustafa 85-kii u dhashay Shactaroole, 10 sano intaasaan ku soconaynaa.
Dadka, Maxamed, oo dadka magacii iyo shactrooli iyo magacii baan islahayn oo iminka maalin dhow Frankfurt aan degan inan baa yidhi, waa ninkan ma shactrool ahaayo new, laakiin dadku magaca waxay ku haystaan nin odayo misaan kur waa ninka dhalinyarada baan maxaa odaygan iyo waxaad sheegaysa. Marka magacii baa dadkii ka weyn, moogtay walaal. Mustafa Xamdan, aad baan kuu salaamaya, adiguna kabtan.
Waxaa kaloo nin la yidhaahdo Cawaale Kayse wuxuu ku yidhi, ciyaartoydii kugu laacibsanaa ee aad istiri waad ka garab ciyaartay keebuu ahaa?
Wallahi waa Cawaala abti, awow, awow, aad baan kuu salaamaya Cawaale awow, aad baan kuu salaamaya. Waxa weeyaan ku dhahay Aadan Maxamed Aadan, Aadan Daanyeer, oo ninkii kubadda aad ciyaar xaafid, ninkaas haddaan na soo barbaarin halkaas maanu soo gaarnay. Aadan Daanyeer halkan baan uga salaamaya, aad walaalkay aad baan u salaamaya.
Maasha Allah. Maxamed, waxaa kaloon ku weydiinaya iyadana su-aal cid kasta aan weydiiyo. Markii aad yarayd aanad garoomada soo gelin, tusaale ahaan kooxaha seereeda aad daawan jirtay garoonkii Hargeysa, ciyaartooyga role model ku ahaa ee aad ku dayan jirtay, aadisooninta alla hadmaad garoon la geli oo aad ciyaarihiisa jeclayd, keebuu ahaa aad ku dayan jirtay?
Maxamed, horta Hargeysa ninkii garanayun baa garanaya. Intii anigu aanan kubadda sidaa faam usoo noqon, waxaan daawan jiray sida MBB iyo Sooyaal iyo NDC iyo markaa dee berigaana kooxu may kala dhici jirin, moogto. Dee aniguna garoonka iyo xaafadiina in yar bay isku jiraan, waan iska daawan jiray markasta, moogta. Iminka oo kale anigu kubaddana dhexda iyo weerarko keliyaan ayaan muhiimadda saaraa, moogta. Markaa iminka oo kale nin Siyaata la odhan jiray, nin Mawlid Qare la odhan jiray oo isna aad u dheeran jiray, nin Jibriil la odhan jiray, isna u ciyaari jiray xagga iyo Sooyaal. Halkan waxaan Diitoo kale, Aadan Daanyeeroo kale, raggaas dee markaad Deeqdhiidhoo kale, markaad doonayso inaad rag kubadda ciyaara aad saasunu eegto, raggaasuma anigu eegi jiray, moogta ya.
Laakiin ma jiraa mid keliya oo aad odhan jirtay kolle mid baa kaaga soo dhowaanaya dee, moogtahay, oo aad soranaysaa wallahi ninkaas adii malaa aad mar un ka gara ciyaar lahayd oo aad jeclaysanaysaa kubadiisa, mid un baad jeclaysanaysaa? Ma jira mid markaad ay rag wada tayala ay ahaayeen, ciyaartoy wada fiican ahaayeen, haddana niyadaadu mid baa sii jeclaysanaysaa haddana, soo maaha?
Waa run, Maxamedo walaalo. Nin baan isku xaafad hayno, waa ninka aan kuu sheegay, Aadan Daanyeero. Wallaahi oo billahi inaana been ku sheegin, Aadan wuxuu ciyaarayo, Maxamedow, ninkaas aad baan kubadiisu aad buu iisoo gacan qabtay. Ninkaas wuxuu ciyaarayo 11-ka nin ee garoonka ku jira inuu masaxu rabaa. Ninkaasumaa anigu iska eegi jiray, moogtay, waayo mar kasta waa xaafadii, mar kaste kubadda uu ciyaarayo waad arkaysaa. Marka ninkaas anigu aad hobbigiisa u jeclay, Aadan Daanyeero aad buu laacib u ahaa aad.
Maasha Allah. Cabdi Xood nin la yidhahdaa wuxuu ku weydiiyey su-aal ka baxsan adigu programka oo Yurub goormaad soo gashay ah.
2000 iyo waxaad ku tiraahdaa 2010kii ku dhe.
Okay. Axmed Casana su-aal aniga aan rabay inaan ku weydiiyey dabcan ah, ciyaartoygii kuugu adkaa ee aad ka hor timaada ayuu ahaa, ciyaartoygii difaacii dabcan kuugu adkaa ee kaa hor yimi?
Mar baan horta aad difaaca mataqaana, markaad difaaca tahay adigu dhowr nin way jiraan, laakiin ninka aan islahdo mar kasta hadday orod noqoto iyo hadday difaac noqoto, hadday dhex noqoto, aanad ka baxsanin, waa ninka la dhaha Teddy weeyaan.
Teddy waa ciyaartoygii kugu adkaa ee kaa
Ha, sinaba uga baxsan mayso, waayo Teddy mar buu kooxda Liibaan u ciyaaraya, ayuu ciyaari jiray, waan xasuustaa. Xitaa mar buu isagu blaceka ahaa kabtankiisa, in badan baa blaceka kabtankiisa, dhowr jeer waan iswajahnay. Xitaa ninkaa dheersan karaysa maaha. Hadday orod noqoto, offsideku kuu jebinaya, waa ku sii daynaya, waa ku hortaagay, dhinacaad uga baxsanaysa. Markaad Mubaarak Axmed Cabdiraxmaan Teddyna aad baan halkan uga salaamaya, asxaab fara badan oo kale difaacyada way fara badnaayeen. Khadar Cubeed baa ka mid a, saaxiibkay Xustaa ka mid a. Dee ma soo koobi karayo, laakiin ragga aan
Okay, soo waceen.
Cabdixoog Abtiqaali, aad baan kuu salaamaya. Lifekaan ku jira waad i arkaysaa, lifeku markuu dhamaadaan kusoo wacaya, garcitaanka iga daa, Abtiqaali.
Okay, markaa difaacii kugu adkaana wuxuu ahaa dabcan Teddy raggaasuu ahaa.
Ha.
Waxaan usoo Mu'aas Cadde walaashay.
Qolomaa tahay ba inantaasi, qolomaa tahay weydii wey.
Barnaamijku ciyaaruhu quseeya, ciyaaruhuna qabiil male. Aad baanu kaaga raali gelinaynaa su-aasha.
Ha, inanta aad baan u aad Mu'aas Cadde, aad baan walaal kuu salaamayna dha walaal.
Waxaan usoo gelaynaa hobbigaagaan usoo gelaynaa. Intaan hobbigaaga u gudagelin, dunida maanta waxaa jira su-aalaan cid walba weydiiyo. Laba ciyaartoy baa dunida maanta ku tartama. Kubaddii beriga hore ciyaartoyga faraha badan leh haysteen.
Waa run. Waa run.
Maanta Messi iyo Ronaldo adduunka isku haysta. Ciyaartoy kasta oo kubadda ciyaarana maanta waxaa la weydiiyaa Messi iyo Ronaldo keebaa laacibsan? Adiga xaggaaga markaad eegto, Messi iyo Ronaldo keebaa laacibsan?
Maxamedow, horta walaal, deniyow, labadaa nin in badan dadka dhagooga way haysteen, laakiin anigu Christian Rolandan taageera. Hadday aniga taageera ii noqoto oo waan kuu sheego, Real Madridna waa usoo ciyaaray, Manchester Unitedna champion waa u qaaday, Real Madridna afar champion buu u qaado, xaggaa kama kaftamaanu, nin Real Madrid aan hay. Laakiin haddaad, Maxamedow, kubad ay noqoto walaal, hadday kubad noqoto, dee Ilaah baa runta jecele, aniga ray ahaanteeda iyo intii ila caqligayba de Messi baa ka kubad fiican, waayo Cristiano waa qof anigu aan sidaa aan odhan karayo kubad ma jirta dee. Marka aniga Messi xaggayga aniga Messi anigu waan necbay, laakiin haddana hadday kubad noqoto, Maxamedow, Messi baa ka laacibsan walaal dee.
Okay, Yurub xilliga soo gashay sanadka waa 2000 iyo
2010kii adigu dhammaadkiisi baan soo galay, adigu 11kii baa iska dhe, Maxamedow.
Ninkaas uu nagu soo celiyay mar labaad. Ninkan 2010kii buu Yurub soo galay.
Su-aashaasna mar horu ka jawaabay, hanugu soo celin. Dabcan taasna waan garanay, Ronaldo laacibsan. Maxamed, fanka saa isku tihiin, fanka iyo sugaanta?
Niyo Maxamed oo de fanka waan iska dhegeystaa adigu sometimes, laakiin kuma badniyo, kuma odhan karayo maanta waa hobbigaygo mar kasta waan dhegeystaa kuma odhan karayo, laakiin sometimes way jirtaa inaan fanka iska yara dhegeysto.
Fanaanka jeceshahay inaad ku raaxaysto codkiisa ama fanaanada aad jeclaysto dhegeysato waa kee?
Anu Maxamed horta ma dadkii hore mise dadkii dambe imika?
Adigu dee fanku waa uu isku dhex jiray, adigu isku wada geeyo kii hore mid ka soo qaado fankana mid ka soo qaado.
Anigu dad walaala dadkii hore hadday noqoto sida Khadra Daahir iyo Xasan Aadini, dadkaasaan iska dhegeystaa. Dadkan Ha, dadkan dambe hadday noqotona horta Yurubgeeya, Khadra Silimo, labadaa qof baan aad u taageeraa, aad iyo aad, aadna waan u salaamaya.
Kuwa dambana?
Yo ya Maxamed Axmed Bakaal Ciro, yana kaan abtiga ahay, aad baan u salaamaya isagana.
Maya, Yurub iyo Asma, Yurub iyo maxay ahayd?
Ya Khadraba aad baan u salaamaynaa, iyo Maxamed Axmed Bakaal.
Iyo Iyo Bakaal baan salaaminaa. Maxamed, halkaa haddaan kaga nimaadno fankii, aflaanta saa isku tihiin, Bollywoodka oo kale, aflaanta Hindiga?
Maanta dee Maxamed, sometimes marka weekend oo kale waan iska daawadaa waa sab filmaanta ya.
Okay, actorkaad jeceshay filimadiisa ama qisooyinkiisa aad u badan tahay aad jeceshay waa kee?
Walaa horta Maxamed, de su'aalna way imanaysaa, ima filmaantii hore mise kuwii dambe? De kuwii hore waad ka garanaysaayo, waa Sanjay Dutt iyo waxaas ayaan iska taageeri jiray, maogta Akshay Kumar iyo Shahrukh Khan. Laakiin filmaanta dambe de kuwii yar dambe aan magacooga la garan waan iska taageeray, laakiin anigu ilaa imika filmaantan daawado waxaa ka mid ah Baby Doll iyo ayaa ka mid ah, filmaantaas baan aad u daawadaa.
Film ma jiraa aflaanta markaad daawatay film aad jeclaysato oo xusuus kugula hod mararka qaarkaas istiraahdo iskaga soo cesho, iska daawo?
Wallahi waan iska daawadaa. Hayo, waxaa ka mid ah filimka Gupta la yidhaho kale, waan iska daawadaa, maogta Baby Doll oo kale, waan iska filimka Gupta waan iska daawadaa, maogta ya.
Su-aal kale oo aan dabcan rabay inaan ku weydiiyo ayuu soo xasuusiyey Cabdikhaaliq. Gobolihii kugu adkaa ee kugu dhibta badnaa keebuu ahaa?
De saaxiibka Saleebaan buu ahaa, Saleebaan Buufan, aad baan u salaamaya saaxiibkay.
Okay, Salaam Bufa kooxda buu ahaan jiray?
Wuxuu ahaan jiray mar wuxuu ahaan jiray waayo arag buu ahaan jiray, markii dambena bliisku ahaan jiro, annagaba bliiska wada ciyaari jirnay markii dambe. Isaga saaxiib dhowr nin baan saaxiib ku hayna, annaga iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Mubaarak Axmed Alxmed Tebi, saaxiibkeenna waa Naasir, halkan baan ka salaamaya, iyo ciyaartooyada gebiga, dee ciyaartooyada ma kala qaadaya, markaad isku soo wada duutubto dhan aad baan halkan uga wada salaamaya iyagana.
Maasha Allah, maya, aad baan u salaaminaa. Filinkaas filinkii gobtu ahaayee Baby Doll iyo Manisha iyo Kajol.
Ha.
Maxaad laakiin Maxamed filinkaa maxaa ku jeclaystay? Filinkaas wuxuu ahaa filin thriller ahoo Kajol ay wax dilayso oo hinaase iyo jacayl iyo waxbuu isugu jiray.
De walaa film walba qisi leeyahay, de filimka qisadiisaad ka jeclaanaysa Maxamed, imikada haddaad daawato mataqaana kama xiisa dhacaysidba.
Maasha Allah, waa gartay. Maxamed, cuntadaan u imanaynaa. Cuntada maxaad jecesha? Cuntada noocee jecesha cuntada?
Maxamed horta aad ba saaxiib qaala ku salay warta cuntada horta anigu de wixii horta la keenay waad iska xaraynaysaa, laakiinse de briiska un de anu briis uni ku dhade ya briis iyo digaageeni de ya.
Bariis iyo digaag ayaad isku jeceshay?
Ha, inta kale sida kale, laakiin waxaan u cunaa khudradda walaala, sida saladka iyo tamaandhada iyo muuska, mar kasta intaas waan iska cunaa.
Waxaan eegaynaa dadweyne waxayna soo weydiiyeen. Aniga su-aalahaygii intii aan ugu tagay ku dhammaadeen. Maxamed, waxaan doonayaa inaan Cabdiqani Nuur baa ku salaamaya, isna difaaciina qaaliga ahaa.
Cabdiqani aad baan u salaamaya, Cabdiqani Ilkacsi aad baan u salaamaya, adiga dumaashida iyo reerka iyo carruurtaba aad baan kuu salaamaynaa dheer.
Maxamed, waxaa jiray maalin dhow waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, waxaa lasoo dhigay meesha social mediaha Facebooka lasoo dhigay nin ciyaartooygeena ka mid ahaa oo sagaalkii Ceerigaabo ahaa oo dabcan buuraleyda Siraadley ku nool, isagoo ka cabanaya xaalado Ceerigaabo dhexdeeda aanu ka helin daryeel iyo miisaankii iyo karaamadii uu lahaa qof ciyaartooy isagoo leh. Ninkaas oo dabcan laynoo soo bandhigay ase ciyaartooy ahaan inaynu dee waxa wixii waajibkeena ka gudano. Idinkana si gaara saaxiib ahda kusoo xusay.
Waa run.
Dhalinyarada isboortiga waktigiisii iyo waktigeennii iyo waktigii naga horreeyey, ninkaasna dabcan wada daawaday, fariin nooceeyaad gaadhsiinaysaa?
Wallahi waad mahadsantay Maxamed. Oo de saaxiibkay horta Siciid Westi waan daawaday barnaamijkiisa, waayo qofkii koowaad ee WhatsAppkiisa soo siiyey waa adiga. Hawshiisa waan ku jiray hadduu Ilahay idmo.
Laakiin niyow, dadkeenuna waxaad moodaa xagga sportska inay ka yara jeesteen niyow. Ilaah baa runta jecele, because Maxamed oo Hargeysa de walaalo magac ahaan haade, laakiin in lagu qadariyo oo dowladdii aad maanta aad u codaysay ama nooc walba ha noqoto, maanta Muuse haysta, Muuse waa degaya, berito qof kalaa qabanaya. Marka in la isgacan qabto oo sportiskii dadkii hore le, isagoo keliya maaha walaal, dhowr qof oo saasaa jira, Maxamed oo walaal, oo waad ogtahay maanta oo dhowr laba nin saaxiib aynu sheekaysanayn Siciid Westi markaa tiisiisa ka nimaadno, dhowr qof oo kale oo waxaa jira howlahaasi ay haystaan.
Way badan yihiin.
Marka Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa khayr. Ta Siciid Westina waan ku jiraa hawshiisa oo sida ugu dhaqsaha midhan qofka koowaad dag igala hadlay waa adiga, anna inaan kaala hadlaan doonayan hawshiisa ilaa 1da bisha, 2da bisha hawshiisa dhamayno walaal, ma garanaysaa, si fiicanna aynaga wada hadallo. Marka waan salaamayaa Siciid Westi in loo kaco oo waxaan kuri mijo iyo madax dowlad, hadday Burcatay, hadday Berberetay, hadday Cerigaabatay, in la iscaawiyo weeyaan. Marka inagu iscaawino, Ilaahayna waa layna caawinaya, moogta Maxamedow. Marka waxa weeyaan in loo kaco oo bahda sportska ay u kacdo oo ay koonto u samayso. Waa lambar koo waanay dadka koowaad u istaagaya waa annaga Siciid. Dadkii naga waaweynaa ha kacaan, annagu waanu kacaynaa. Maxamedow, adiga laftigaaga hawsha waad ku jirtaa. War waxaan kuri intayna sportska ninkaas hadduu helo, Ilaahay mooye cid kaleba uma baahna. Marka aad baan walaal u salaamaya Siciid, hawshiisana waan ku jiray hadduu Ilaahay idmo. De waana kaala hadlaya hadduu Ilaahay idmo, saaxiib. Aadna waan u salaamaya Siciid.
Maasha Allah. Fursaddan waxaanu jecelnahay inaanu aad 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 si mug iyo miisaan leh aan uga mahad celinno Sakariye oo dabcan ah suxufi
Ha, Sakariya, Sakariya, ha, Sakariya aad baan isna si gaaran Sakariya rabaa inaan la hadlo, aad baan u salaamaya Sakariyana.
TV waa suxufiga la xidhiidhay contactiga la sameeyey inay la kulmaan, inoo soo bandhigay, ilaa haddana hawsha qayb kaga jira. Aad baan uga mahad celinaynaa Sakariye dadaalka fiican uu hayo. Waa suxufi keliya u qaatay mikrofoonka inuu ururiyo xogta ciyaartooga, uu ciyaartooga xidhiir la sameeyo, uu taariikhdooda ururiyo. Dhalinyarada kale isboortiga goob kasta joogana iyagana waxaanu jecelnahay inay ka qayb qaataan oo la xidhiidhaan ninkaas Siciid Westi oo wixii ay la awoodi karaan.
Cabdiqani, Cabdiqani waan salaamaya. Wuxuu leeyahay inaad erkay wuxuu taagay ismaad bedelin. Cabdiqani, aad baan kuu salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya saaxiibkii Cabdinaasir Nawaa baan ka salaamaya, aad baan isagana u salaamaya. Cabdinaasir, aad baan walaal kuu salaamaya, saaxiib qaali.
Cabdi Qani Xaaji Octobar, haa walaal Sakariya Haldoor, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan guud ahaan haddaynu nahay isboortiga.
Ha, absolute, absolute. Waa ninkaa yar hawshu Maxamed qabtay Sakariya, wallahi billahi tallaahi aad Sakariya si fiican baan rabaa inaan ula hadlo hadduu Ilaahay idmo. Waa hawshu qabtay, wallahi waa nin hawlkara weeye ninkaasi, hala ogaada Sakariye, waayo ciyaartooyada barnaamijka uu sameeyo keliya farxada moogtay.
Cabdiqani Xaaji Octobar baa haddayna daawanaya, dabcan oo isaguna Maraykanka ku nool. Isna waxaan jecelnahay maadaama nin Haldoora yahay,
Aad baan u salaamaynaa Cabdiqani Xaaji Octobarna, aad baan u salaamaynaa.
isaga weliba waxa u dheer bahdii ciyaaraha, waxa u dheer inuu yahay abwaan uu fankiina qayb ka yahay. Waxaan jeclay inuu hawshaas ka gado.
Shacayb, Shacayb, Shacayb Alnuuri, egas Berbera, Shacayb Alnuuri, Shacayb tuutasafoor, abdiqaali, aad baan kuu salaamaya Shacayb.
Maxamed, haddaan hore ugu socono barnaamijka ubuucdiisii halkii ugu muhiimsanaa iminkaan nimi. Dabcan inaad kugu rafan doontaan rajaynaya, laakiin si fiican uga fikirto. Waxaanu soo galnay waxa kastoo ciyaartoy kastoo dunida ku nooli kubadda cagta muu ka fadhiisto, waxaa jira su'aal saxaafadda weydiiso oo la weydiiyo, la yidhaahdo dream team waxa lahaa jira ama kooxdaadii riyada. Ciyaartoy kasta markaa wuxuu dhistaa kooxdii riyadu dhistaa. Markaa kooxda riyadu ma aha inaad koox ahaydeen iyo waa inaad 11 ciyaartoy jeclaysan lahayd. Adigu 11-ka ciyaartoy haddii aad garoon la gasho koob isagoo halkaa yaala ciyaar final ah, 11-ka ciyaartoy ee noocaasaad koobka kusoo qaadi lahayd wey. 11-ka ciyaartoy riyadaada ah inaad xustaan rabnaa. Dabcan hadhow talna waanu soo qori doonaa, waxaan usoo samaynaa shaxda, waan soo dhejin doonaa. Goowaad kasoo bilaabaysaa ilaa lambarka 11aad.
Ilaa 11-ka ku geeyaa.
Goowalahaaga.
Maxamed, horta saaxiib qaali, aad baan kuu salaamaya. Lambar 1 gooladaha waxaan ka dhigaya saaxiibka Salebaan Buufan baan ka dhigaya.
Gowluhu waa S Buffon, haye. Number two.
Ma two-gaan ka bilaaba mise three-ga mise four-ka mise five-ka?
Aduu difaacun ka bilow oo i kala sheeg number two.
Shanta. Shanta waxaan ka dhigayaa Mubaarak Tedi baan ka dhigayaa.
Tedi waa shan, haye. Afar.
Afarta waxaan ka dhigayaa Maxamed Ilig baan ka dhigayaa.
Maxamed Ilig.
Ha, agaasimahayga aad baan u salaamayaa.
Maxamed Ilig aad baan u salaaman, haye.
Tuuga waxaan ka dhigayaa ninka la idhahdo Khaalid Naysha.
Khaalid Naysha. Triga.
Triga waxaan ka dhigayaa saaxiibkay Khadar Cubeyd.
Khadar Cubeysna waan salaaminaa.
Jooga Sweden buu joogaa, haye.
Sigiska waxaan ka dhigayaa nin cidhib, sigiska nin cidhib la idhaha saaxiibnay baan ka dhigayaa.
Cidhib, haye. Haye.
Sideedda waxaan ka dhigayaa, sideedda waxaan ka dhigayaa Baashacigaan ka dhigayaa sideedda.
Baashaciga, haye. 10, haye, 7.
7 soo maha? Lambar imisa adiga haysaa iminka?
Waxaan kaa hayaa adigu afar.
Lambar 10-kii baa ii harsan inta dhexe, lambar 10-kii baa ii harsan soo maaha?
Ah.
Lambar 10-ka waxaan ka dhigayaa nin la yidhaha Cabdisalaan Cali Aadan baan ka dhigayaa.
Cabdi Salaan Cali Aadan, haye. Sax, haye, 7.
Lambar 7 waxaan ka dhigayaa lambar 7 Cali Este horaan ka dhigayaa.
Cali S T hore. Haye, 11 waa adiga.
11 booskaasi waa aniga.
9 baa dhiman.
9 waxaan ka dhigayaa 9. Maxamuud Nafyar baan ka dhigayaa sagaalka.
M Nafyar, nin qiimo badan baa tahay oo waxa weeye shaxdaada.
Haa, shaxda de walaal Maxamed meye shaxda de bahasha haddaad kusoo koobta mataqaanad xaafadda kusoo koobta waa yara ma yara ficna moogtay.
Maya, nin qiimo laata laba ciyaartoy oo faa ka maniya oo dhalinyaradii ugu fiicfiicneed kubadda soo maray lodkii naga dambeeyana waad xustay, maasha Allah.
Haa saaxib, de bahasha layskuma koobo, bahasha waa la ballaariyay Maxamed soo maha.
Maasha Allah, shaxdan waan soo dhejin doonaa, waan soo dhigi doonaa page baan kuusoo diray adigana. Maxamed, intaa kadib kelmadda ugu dambaysa, maadaama dabcan tahay ciyaartooy qiimo badan, ciyaartooy ugu qaalisanaaye soo maray jamhuuriyadda soo maray, waqti badan soo qaatay, ciyaartooy badan ay ku riyoon jireen inay kaa garab ciyaaraan, ciyaartooy badan ku daawadeen, qaar badan sheekadaada hayaan, ninkii Teedhina uu qoslaya, wuxuu ku qosliyay isagaa inoo sheegi doona.
Isagaa mar dhow inoo sheegaya wuxuu ku qoslee.
Marka waxaa kelmadaadana dabcan si fiican loo dhegaysanayo. Maxaad talada dabcan waxa kaloo meesha jirta waqtiyadii 2000 ilaa 2005-tii koobka ciyaaraha gobollada wuxuu u socday xidhiidh. Waxaa jiri jiray Hargeysa koobab seere ayaa la qaban jiray, Berbere sidoo kale. Wasaaradda ciyaaraha maxaad dhahaysaa ciyaartooga laftooda hadda jooga oo inaga fursado badan, oo hadday noqoto agabkii inaga fursad fiican, garoomadii oo doog loo dhigay inaga fiican, oo inaga waxaa laga yaabaa garoomo dhibaato badan, kaba la'aan oo inagu haysta, kubada la'aan, ciyaartoogii oo materiaalkii oo dhan u dhammaystiran yihiin, fariin nooceedaad faraysaa? Wasaaradda ciyaarahana iyadana fariin nooceedaad faraysaa, adoo kale horreysiinaya wasaaradda ku horreeya ciyaaraha?
Maxamed, horta walaal aad baad mahadsantahay. Waa run walaalo, dee maanta raggii kubadda wax laga weydiinay adigaa ka mid oo rag fara badan baa ka mid oo anigaa ka mid oo micno jiilkan imika ay haddaan sheego iyo jiilkeeni hore niyo horta fakri weyn baa walaal aad waxa u dhexeeya, waxa weeyaan fakri aad u weyn baa u dhexeeya, because maanta garoomey haystaan, kubadey haystaan. War hal kubada ayaan kooxda markay ku alamiteynaysa hal kubada, halkaa kubada markay talooshanto ilaa habeenkii oo dhan baan soo wareegaynaa. Kol waxaad geynaysaa star, haddana soo qab, way dalooshamaysa ilaa toddobada habeen iska ciyaari jirnay. Marka wallahi nasiibka imika haystaan cid ma haysta wala, garoomey haystaan, waxay haystaan wax walba way haystaan. Marka wasaaradda oo kale, annaga haddaanu reer Hargeysanay, wasaaradda sportiska mar kasta de khaladka maanu saari jirna. Wasaaraddu waa qof bini aadan ah, khaladka iska lahaato, laakiin khaladkii haddaad khalad ku saxdo taasaa mushkilada. Annagaa u tegi jirnay, annagaa is abaabuli jirnay. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin waxaan kuna guddoomiye maxaan kula qabanaa? Wuxuu idhaha Dahabshiil geeya, waan u tagnaa. Indhadeer inoo geeya, waan u tagnaa. Waxa yara laga soo helo.
Teedhi wuxuu ku qoslay uu sheegay, wuxuu ku yidhi lambarka 9-ka waad la raagtay buu yidhi Teedhiyo, waad baadhaysay buu ku yidhi Teedhi.
Wuxuu yidhi lambarka 9-ka waad la heshay u taagan yahay.
Waad la raagtay, waad la raagtay buu ku yidhi, raagista ku qoslay.
Haa, may waa loo fikirayaa ku dhay. Marka walaalo Maxamed oo waktigay haystaan dhallinyaradeena, Ilaahayna raalliha ka ahaada, waa wakti fiican weeyaan. Kubaddaan ciyaari jirnay, for example oo kale, imika oo kale koobka Xawaadle marka lagu dhigayo, Dee lama odhan jirin xaafadaasaa ka timid, lama odhan jirin xaafadan baa ka timid. Idhamada Xawaadle waan iman jirnay, waa beesarkoo kale waanu ciyaari jirnay. Marka wasaaradda in la canaanto walaal maaha. Wasaaraddu waxa la far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan ku wasaaradda $10 baan ula tegi jirnay, Maxmed, $10 oo tobanka doolarna berigaa waddanka da $100 buu ka ahaa ama $1000 bu, aniga $1000 baabu ahaa boqolka dollar moogtay tobanka dollari. Marka tobanka dollar baan ula tagnay. Cabdirashiid Caydiid wuxuu idhahdaa, wabla horta garsoorayaasha iyo wixii laba garsoore ayaanu soo kaxaynaa, afar kooxood ama lix kooxood, saasaan ayaan barnaamijyada u qabsan jirnay. Marka wasaaraddu waxay odhan jirtay, war waa idinkaa haldoorkii xaafadda, idinkaa haldoorkii dhalinyarada, idinkaa haldoorkii Hargeysa, dee maamulo xaggaanu qabanaa, wasiir yar wax ka soo saxeexa, kubado yar yar, afar kubadood meel kala tag, saasaan ku qabsan jirnay. Ta kale, wasaaradda in lagu mashquulo maahee, waxaa jira ciyaara saaxiibtinimaa jira, waxaa jira waxa la yidhaha federation oo la ciyaarayo. Gebiga imika Hargeysa dhalinyarada waa xasuustaa, waxa ciyaari jirnay waxa la odhan jiray federation baan ciyaari jirnay. Khamiistoo kale dhalinyarada, khamiistoo kale oo dhalinyarada khamiistoo kale xagga iyo xaggaa baa lagu ciyaar, ciyaara saaxiibtinima la ciyaari jiray. Taa waxaa kaaga daran maalinta anigu waxaan xasuustaa maalinta la yidhaha Spring Water iyo kooxda team ciyaar saaxiibtinimo ciyaaraysa. Hadda waa koob ma jira, Maxamed. Dee Hargeysa stadium labada tarbumba waa soo buuxsami jiray walaal, waa soo buuxsami jiray. Waxaa la ciyaari jiray kubad nadiifa. Marka sidaa ciyaartu dhamaatay nimada garamadan kala bedelan jirnay. Marka wasaaradda in la calaanto kaliya wasaaradda maaha, wasaaradda wax la riixay rabtaa. Marka wallahi billahi Cabdirashiid Caydiid iyo ninka la dhaha Cabdirasaaq, anigu Cabdirashiid Caydiid, Cabdirasaaq mar kasta maxaan u dooran jirnay? Waxaan u dooran jirnay dad aan ismaqlaynayn, waan ismaqli jirnay, iyaguna wayn maqli jirnay, anaguna waan maqli jirnay. Marka wallahi wasaaradda oo kaliya in la canaanto maaha, in qof dadkii bini'aadanka la garab istaago. Qofka bini'aadanka, Maxmed, waa khaldami karaya, laakiin wasaaradda in la garab istaago u baahanta. Wasaaradda la waxaa noo qabtaa, waxaan haynaa anagu 30-kaa dollar maante, idinkuna maxaad haysaan? Waxay odhanayaan anaguna koobkaan dhigaynaa. Dee haddaba koobka iyaan ka soo qaadayna Dahabshiil oo kale. Marka wasaaradda kulliya in canaan maaha, in wasaaradda la garab taagnaada weeyaan muhiimaddaas walaal. Aad baan kuu salaamaya, Maxamed.
Markaa Maxamed, waxaad leedahay hobbigii iyo rabitaankii ciyaartooyga ka yimaado, ciyaartooyga markaa ha yimaadaan iyagoo qorshihii wata, ha yidhahdaan qorshahan baanu wadanaa, koobkaasaan rabnaa in loo dhigo, waxaanaanu ku darsanaynaa, idinkuna saa noo yeela. Marka waxaad leedahay dhalinyarada laftooda doorkooda ha qaataan baad leedahay.
Absolutely, de wasaaradda dhalinyarada ha ku taganana waxaan baanu rabnaa. Waxay yidhahdaan dee Maxamed, anagu waddanka berigaas waad iska garanaysaa, $10, $20 baan maanta oo dhan kolba wasiir $5, 10 wax ka soo qaad, wixii baan isku kabi jirnay. Wasaaraddan ula tagnaa. Cabdi waxaa taa ka daranba, Maxamed, wasaaradda waxaa ka daranba wasaaradda markaan maanta nidhana annagiyo kaba soo qaadbo kooxda waayo arag baa ciyaar saaxiibtinimo ciyaarana, de Cabdirashiid Caydiid aysan garoonka soo istaagi jiray. Wasaaradda laba laba isagoo labadiisa calaamadood kusoo istaagi jiray. Ya kubadda annagaa soo qaadi jiray ama Cabdirashiid Caydiid baa kubadda noo soo qaadi jiray. Halkii stadionka waxaan soo marin jirnay intaan damba soo qaadnay, halkii yarada dhiidisa u marin jirnay, halka yara ay dhiilenka annagaa marsan jirnay. Annagoo garoonka ku jirnay wasaaraddu tilmaama ciyaarta maalinta labada tarab buu imanayaan kubadda ciyaara kuli, kubadda ciyaarayna kuliya cajiib annaga noo ahayd moogta. Annagu maan eegi jirin wasaaradda iyo waxyaabaha. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa wasaaraddu keliya hawsha ku dirina, la garab qabta wasaaraddu, idinku isfahma. Maanta waqtigan ay haystaan haddaan haysan lahayn, Maxamedow, waxaan aaminsan lahayn caalamkaas kala ciyaari lahaynba maanta, soo maaha?
Maxamed, waxaan uga faa'iidaysanayaa kelmadda ti dhalinyarada aawlaan. Wasaaraddu inta badan dee meel walba lagu sii kaliitay, laakiin Hargeysa xaruntii ay deganeed ba Hargeysa tahay. Waxaan xasuustaa annaga wasaaradii Berbere may jirin. Wasaaradda iminka shaqeysa ilaa hadda shaqeysa sida kutuba kaaga sheekeynaya, dabcan dhalinyaro badan oo dhegeysanaysaan raba inay ka faa'iidaystaan. Shaafici Jaamac Aadan, aad baan u salaamaya, wasiduwaha ciyaaraha
Aad baan u salaamaya.
Wuu ciyaarayey, ciyaartoy buu ahaa, annagu nala ciyaarayey 1999. Wasaar dhowr nin baa wasaaradda ka socday, markii dambe iska tageen. Waxaanu nidhi maxaa talaa? Taladan soo jeedin waxay ahayd saddex nin oo markaa ciyaartooygii markaa raggii waaweynaa ka mid oo Shaafici ka mid yahay, Axmed Kaahin Naaleeye, Ilaahu naxariistin loo jiray Ibraahim Bugaarde, ayaanu nidhi idinku haddana ismaamulna koobkiina dhiganaa rabnaa rabaanta moogtay. Waxaanu nidhi waynu ciyaaraynaa, idinkaa koobka ka gudiya, waana ciyaarayan dowladda soo ciyaarayan waqtiga, ma garata? Iyagoo ciyaartooya ayay koobkii guddi ahaayeen, koox walba way soo dhisisay. Iyagana waxaan nidhi koobka guddi ka noqda, guddi bay ka ahaayeen. Sanadkaa iyagoo ciyaartooya guddi ahaayeen, nina kooxdan uu ciyaaraya kamuu fikerayna koob qaada, laakiin mas'uuliyadda ayuu waday. Sanadkaas markuu dhammaaday, sanadkii dambe kubaddii inta kasoo fadhiisteen ayay sidii noogu noqdeen guddi ku noqdeen, ilaa haddana sidii ku shaqaynayeen. Waxaan ka wadaa macnaha haddii aanan anagu fikirkaa keenan oo odhan waar inagu aanu iska dhex samayno cid ino hagto oo wax inoo qabato oo ino maamul inoo noqotaa, dee cidna nooma timaadeen. Iyagii baa sidii ku shaqeeyey ilaa hadda koobabkii ugu badnaa iyo rajadii ugu badnayd iyaa keenay, annagaana fikirkaa lahayn.
Good, Maxamed, tabtaa walaan kaa yara dhex galay. Tabtaa aad walaal imika ku sheegaysaan, annaguna wallahi been kuma sheegina. Marka annagu is abaabuli jirnay Maax Muuse Jaamac halkan baan uga salaamaya, Khadar Jilaal aad baan uga salaamaya, garsoorayaasha waddanka aad baan u salaamaya. Waa ragga markaan ciyaar saaxiibtinimo qabanay.
Waa la soo wacay malaha. Meel soo wacay.
Waa in yaran saaxiibnay weeyaan, Mukhtaar weeyaan, lifekaan ku jiraa Mukhtaar, walaale iyo yarkaadii iyo wad sheekada.
Haye, ku soco.
Marka waxaan kaaga
Axmed Kaahin, Axmed Kaahin naale una daawanayaa waraggii ee kabaha intay bixiyeen garoonka intay yimaadeen maamulka qabtay ee hagay, fursad fiican weyna daawanaya ayay ku soco walaal.
Ha walaal, marka walaal Maxamed May, for example oo kale, imika oo kale waxay leeyihiin wasaaraddii dhallinyaradeena dambe waxa laga yaabaa inay wasaaraddii canaanatay sidan san tirahdo. Wasaaraddu maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin bash bash barwaaqay ku jirtaa, waa kuwa maanta ka lisaya garoomadii, wasiiradii baa imanaya. Annaga hadduu Cabdirashiid Caydiid noo yimaado maalinta annaga final bay noo ahayd. Macna finalka waxaa nagaga daran Cabdirashiid Caydiid oo guddoomiyaho keliya hadduu yimaado, dee kubadda aad bay Khadar Jilaal oo kale garsoorkii baa jooga, miiskii juurigaa jooga. Ciyaarta Maxamed, ciyaarta waxaa keliya ku qiimo badneed maalinta la yidhaha labada kooxood marka annaga lodkaygaan hay, marka la yidhaha labada kooxood baa ciyaaraya, dee imika lodkan dadka naga wada yaro dhan wayna daawan jireen baa laga yaabaa. Ciyaartaasi micna waxay ahayd maryo dhiigla la kala furan jiray dee, ma fahantay? Oo sida Real Madrid iyo Barcelona wada ciyaari jireen, kubad qurux badan baa la kacay. Ciyaartu marka dhamaatana labada gambana isku dhiibi jirno, khalaas, halkaas ciyaarta lagu socon jiro, inta kale saaxiib baa la wada ahaa. Marka anu dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, warniyow, haddii lodkii inaga horreeyay xitaa ku dayda, because kubaddii imika waxaad yara moodaa Maxamed in kubaddeena imika warab ay ku yara jirtan, iyo anigu intaa dhalinyarada imika kubadahooga iyo wuxuu iyagoo wax kasta loo dhigi karayo, haddana si walba yihiin, haddana waxaad moodaa kubaddii imika inay wax ka yara siiyeen. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa wasaaraddiina la heshiiya, idinku isgacan qaada, wixiina wata, hawlihiina wata, haddaad doonaysaa inaad kubad qurux badan ciyaartaan aad horumar gaadhaan dee.
Maasha Allah, waa wax wanaagsan. Fikirka anigu waan kula qabaa, fikirka ah rabitaanka iyo rajadu dhalinyarada ha ka yimaado. Dhalinyaradii iyagoo qorsho wata qurux badan hawla yimaadaan wasaaradda oo leeyihiin sida noo dhiga.
Good.
Midda kale waxaan ku arkay dhalinyarada oo iyadana aan arkay markaan dhalinyaro badan waraysanay, annagu waqtigan ciyaari jirnay, ninka wuxuu taariikh reebaa markuu ciyaaro fiican oo derbiya iyo ciyaaro qaaliya, kooxa adag iska hor yimaadaan, rag badan isficiliyaan, ayaad kubad ka sheekayn kartaa karaamo leh. Laakiin waxaan dareemay inay ciyaartoygu xitaa ciyaaraha adag ka baqanayaan oo aan ciyaaro xitaa la ciyaarayno, munaasabada xitaa aan la ciyaaro la isbalansanayno, nin waliba uu iska fadhiyu leeyahay seeree baa saa ku hay. In xitaa munaasabadaha, munaasabado kale waxaa gobol walba munaasabad walba oo la ciyaaro Berbera, waxaan xasuustaa koobkii maalinta biyaha la yidhaahdo kale wuxuu ahaa maalin munaasabada qaaliya. Marka inay isbalansadaan oo munaasabadaha xitaa ay ciyaaraan oo kooxaha seereedu ciyaaro faynala ciyaaraan, qofkuna wuxuu kubadiisu soo baxdaa ama uu kubadiisu xusuus yeelataa markuu ciyaaro fara badan oo qiimo badan. Kooxda markaad hebeloo difaaca aad kooxdaa ku og tahay, marka aad weerar tahay inaad tidhaahdo waan idinla ciyaarinaa, si aad hebeloo difaaca uga hor timaado, isaguna uu arko in weeraryahan weyn ee la ciyaarayo, adiguna aad difaac weerarayso.
Sax.
Laakiin hadda waxaan dareemaa inaanay dhalinyaro jeclayna koob qaaliya ciyaaraan iyo koob faynalo waaweyn oo xoogaa cabsi jirto, laakiin kubadda qiimaheeduba waa ciyaaraha derbiga, ciyaaraha adag.
Maxamed, halkaa kaa yar dhex kale, imika intan ugu dambeysaan qurbaha soo galay, aan 10-kaa sana imika qurbaha joogo, munaasibadna dhaafi jirta Hargeysa may jirin. Waa
Arrinkan iyo asxaabtiisa waa riwaayad. Haye.
Marka waxaan kuu sheegaya munaasabad Hargeysana dhaafi jirta may jirin. Ma Ilaahay u naxariista maalinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale waan dhigi jirnay maalin. Iminka munaasabadii dhalinyaradu waxay moodaa inay iska dhaaf dhaafayso. Anaga munaasabadaaba waxay naga daradba maalinta la idhaa wasaaraddu waxay odhan jirtay yaa la siinayaa kooxuhuna. Waxaan kuri koox walba waxay jeceshay, waayo arag waxay jeceshay inay fiinka la ciyaarto, fiinka wuxuu jecel inay Liibaan la ciyaaro, kooxba kooxba waxay jeceshay inay la ciyaarto maalinta fooda laystaro. Kabacdina maxaa dhaca? Wasaaraddu sideedii kooxda Hargeysa waxay usoo qaadaa warqadaha, saasaa loo daadiyaa Maxamed, labaasaa loo qaadaa annagoo arkayna sideedayda kabtan ama sideedayda ugu muhiimsan baa loo yeedha. Waxaa la odhan jiray labada warqad waxaa wada ciyaaraya oo kale kaba soo qaadba Spiro Water iyo kooxda Fiin baa wada ciyaaraya, bes laguma wada hadli jirin Maxamed oo ka sheekee. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay wasaaradiina waa inaad idinku hiil iyo hooba la garab taagnaatan, laakiin maanta o dhan haddaad halkaa ka qaalisanaad tirahdaan wasaaraddu maxay qaban, maxay haysaa wasaaraddu? De waxba ma haysee, maxay wasaaraddu waxba ma haysee. Marka anu waxaan odhan lahaa un warniyo isgarab istaaga oo isgarab qabto ciyaaraha saaxiibtinimo badiya. Maanta marka la yidhahdo weli maad maqashay beryahan ciidankii biliiskii ciidankii qaranka ciyaar saaxiibtinimo ciyaaraya, laakiin beryaha qaar Marka la ciidanka biliiska, ciidanka qaranka ciyaar saaxiibtinimo ciyaaraya, ama dowladda hoose iyo kooxdaas Liibaan ba ciyaaraysa final, ayaa ciyaaraysa ciyaar saaxiibtinimo. Dee Hargeysa Stadium saas u buuxsami jiray walaal. Marka ciyaarihii saaxiibtinimo meeriye, ciyaarihii saaxiibtinimo ugu muhiim, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koobabka waxaa nagaga qaalisanaa baan kuuri ciyaaraha saaxiibtinimo nagaga qaalisan, waayo kooxba koox bay u faani jirtay. Iminka dhalinyaradu halka iska qabsadaan, annagu habeenkan badan oo kale waxaan tegi jirnay Timacaddo ama saaxiibadeeda Spring Water aan odhan jirnay, "Maanta waxba islamid haysa." Waan isku faani jirnay, afkan iskaga faani jirnay. Laakiin inimadeena waxaad moodaa iminka markaana waxaan leeyahay uniyo dhalinyarada wasaaradoo keliya ha ku eegina, idinkuna hawshiina wata dee.
Waa saxo. Iminka weli waqtigeennii waqtigu waa adkaa. Maanta dhalinyarada xitaa way wada shaqeeyaano, maasha Allah bay yihiin. Hadday dhahaan maalinta munaasabad hebla, annaga iyo koox hebla ayaa rabnaa in loo dhigo, wasaaradda keliya, garsoorka keliya garoonka ha u diyaariso, halkaa ha laysku arko. Taageerayaasha taarabuunkuna marka ciyaaraha saa loo joogteeyo, taarabuunka isagaa samaysma. Marka maanta ciyaaraad ciyaarto xamaasad leh, ciyaarta ku xigta waxaa la ogyahay ciyaartii hore sida loo kala bediyey, xamaasadii maalinta dambe waa la buuxsamaya, taageerayaashana iyagaa kasban kara. Maxamed, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaa qiimaha badan aad soo siisay. Shaafici Daroor nin la yidhahdo kooxdii Caafiya gobolka Togdheerana aad buu barnaamijka ula socday oo
Aad baan u salaamaynaa Shaafici, aad baan u salaamaynaa.
Shaxda soo xulatay buu xoogaa wuxuu ka waayey raggii waaweynaaye burjuwaasiyiintii reer Hargeysu ka waayey, Diiti iyo Jibriil iyobuu ka waayey. Wuxuu yidhi waa nimankii waaweynaa me. Marka waxaan leenahay ciyaartoy waliba shaxdiisa isagaa kale u madax bannaan. Maxamed walaal, waqtigaaga qiimaha badan leh aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkana waxaan ugu talagalnay uun inaan uga faa'iidino dhalinyarada taariikhdooda ku ogaadaan.
Waa run walaal Maxamed, aad baad umahadsantay walaal.
Kubadda ay xiiseeyaan xoogaa, ma garanaysaa, qof kasta dee wuxuu leeyahay moogta mihnad buu leeyahay, nin waa siyaasi, nin waa fanaan, nin waa ciyaartoy. Wixii in la kala saaraa fiican, qof kasta wixii hobbigiisa ah uu waqti geliyo.
Waa run.
Kaba dambays, adiga iyo asxaabta bartan maanta way naga daawanaysay iyo kuwa daawan doona dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaynaa Maxamed, asxaabta adigana aad baan kuu salaamaynaa Maxamed walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay walaal, waay, assalaamu calaykum.
Ayo walaal, asalaamu calaykum.